Sidoo kalena waxaan officially aan idinku sheegayaa in pageka labaad ee circulationka waxaa ku jira WhatsApp number iyo email address ay evisa@slimmigration.com ay ku qoran tahay iyo WhatsApp numberkaba labadaaba oo hotline aan ugu talagalnay inta hawshan ay socotay inaana dadka muwaadiniinteena ku dhibaato.
Caydiide Caydiide Caydiide, Caydiide, caawa caraliga how.
Ha.
Ee labadaa wiilee hadda kuu sheegaya, yarka Cabdinaasir la idhahdo waa la wada yaqaanaa.
Sax.
Ayaa igu soo xidhay. Labaduba Imaaraadkaa lagu haystay airportka. Waxaan ku idhi nambarada website-ka ayaan u dhiibay, hadda had ii sheegayso waa wallaahi aad oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha.
Waxaan ku idhi hadda waca, taleefanadii waana laga qaban waayay bay igu idhaahdeen.
May.
Waxaan ku khasbanaaday markii dambe wasiirka arrimaha dibadda iyo safiiradii inaan anigu taleefonkayga aan si aan meesha uga furno aan u raadiyo oon ka wacno. Taleefanadiinaas in ay shaqeeyaan oo hotline ay noqdaan 24-ka saaco maca habeenkii la helo waa arrin muhiima, Caydido, arrinkaasi.
Walaal, ma intaa imika aan ku jirno horta numberka departmentkii fiisaha wuu furan yahay oo numberkan wuu wada xidhiidhsan yahay. Aniga laftarkayga kula hadlaya mobil kalaan u qaadanay si bal aan dadkii dee standby aan ugu ahaano. Hal qof oo imika ay soo qaraacay oo aan ku jirin ma jirto ilaa inta aan kula hadlayo mooyaane oo aanan ka jawaabi karayn oo dee aan focuska saaranay intaan adiga kula hadlano. Laakiin waxaan ugu talagalnay qof kasta oo xadka lagu haysto ama madaar lagu haysto ama meel kasta lagu haysto, hadduu WhatsAppka ka soo hadlo, the momentka uu baasaboorka soo diro in visa officiala loo diro uu kusoo dhaafi karay madaarka oo anagu assistankii aan siinaba.
Waad mahadsantahay Nabiil, aad baan kuu salaamayaa. Niyow, arrimahan dee arrimo badan baa jira. Marka warbixinta ay soo saareen immigrationku waxay ku taalaa qoraal warqad Ingiriiska ku qoran tahay, inkastoo Soomaali aad u fool xun oo aan iska wada hor iyo daba imanaya la socday. Waxaan isnimay iyagaa tarjumay oo warbaahintaa tarjumtay mise iyagaaba soo saaray, laakiin warqadda immigrationku waxay ku qoran tahay af Ingiriis. Waxayna la socotaa oo ay daba socotay, waxaad ii sheegtaa, warqadii hore ee magaranaysa visa on arrival wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka soo baxday. Niyo arrinkan e visaha Soomaaliya iyo visa on arrivalkan Somaliland, labada issuega waxaa loo baahan yahay, Nabiilow, in aad loo sharxo. Sababta loo baahan yahay in aad loo sharxana ma aha in uu madmadow ku jiro qaabka uu u shaqaynayo Somaliland ay rabto, laakiin waxa weeyaan dadka in loo sharxo oo loo jejebiyo. Waxaa jira dad aan social media aanan lahayn, waxaa jira dad waaweyn oo ma garanaysaa aan waxaan mediahaba aan la socono safra, waxaa jira, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, dad dhalinyara, maamooyin, dad qurba jooga, ma garatay. Dadka ugu badan oo imiga in loo sharxa ay tahayna waxa weeyaan dalka Ingiriiska, qurba joogta dalka Ingiriiska iyo qurba joogta dalka Maraykanka, oo dad badan oo diaspora Somaliland ay fasaxyo u tagaan dalka. Aad bay arrinkan ugu khalkhalsan yihiin. Dad badan oo warar badan oo kotorkuteenayna dhex socdaana waa ay jiraan oo ma garata hadday local tahay oo mucaaradka gudaha ay tahay oo wax badan khalkhalinaya really, iyo dadka dibadda iyaguna ma garanaysaa wax badan aad u khalkhalinaya. Marka aniga fasiraad badan baa loo baahan yahay. Fasiraaduna waxa ay ugu weyni waxa weeyaan dhibaatada ugu weyneyn anigu intaan dhex socday laga cabanayo ee aan anigu ka warhayo waxa weeyaan arrimahan, ma garanaysaa, visa on arrivalka Somaliland, in waxa safraya dad waaweyn oo ubad waxay u baahan yihiin marka transit bay u baahan yihiin. Marka hore dowladda Soomaaliya waxay soo saartay in laga saaro shirkadaha Somaliland ka degaya oo diyaaradaha ihi inay ka saaraan, allahuma salli calaa Maxamed, inay ka saaraan magaca Somaliland softwareka tigidhada lagu goosto. Tii waxay dhalisay in qofka Hargeysa u socda uu tigidhka markuu goosanayo uu ku goosto magaca Soomaaliya. Waad ogeydeen oo Ethiopian Airlines waa tii ka saartay systemkeeda oo lagu qabsaday. Dowladda Soomaaliya haddana waxay soo saartay e visa ay leedahay waxaanu ku qaadaynaa qiyaastii $64 oo ciddii Soomaaliya u socota ay ma garanaysaa ay rabaan inay ku kontroolaan Somaliland iyo dee ma garanaysaa madaaradeeda. Dadka cabanaya anigu aan inta badan arkay, dadka o dhan ma wada gaadhin dabcan, lama wada gaari karo, qurba joogta waa badan tahay. Waxa ay leeyihiin Marka aanu tigidhka ku qoranno Soomaaliya, in idhaahno Hargeysa Soomaaliya, taasi waxa ay noo fuduydinaysay arrimaha transitka. Transitku waad og tahay, Yurub, dowladaha Yurub iyo Maraykanba direct flights male ka soo baxa madaarada oo toos u yimaada Hargeysa ama Berbera ama magaranaysa Somaliland madaaradeeda kale. Waxay ku qasban yihiin dadku inay transit soo maraan magaalada Addis Ababa ama Kenya oo Nairobi ay soo maraan ama Jabuuti ay ka soo wareegaan ama Imaaraadkii, Qatar inta badan. Itoobiyana ugu badan dadkeenu halka ay soo maraan. Taasi waxay u suurto gelin jirtay markaa transit maadaama uu yahay inaan lacag laga qaadi jirin, lacag lama weydiin jirin, wax lacaga Etoobiya kama qaadi jirin. Maadaama ay sidaa tahay, waxyaabaha kale u fududaysa dadka waxaa ka mid a specifically weliba maamo ayaa safraysa iminka oo kale Ingiriis ka soo baxaysa, waxay wadataa saddex ciyaala ama afar ciyaala. Waad og tahay ciyaalku airportyada marka ay joogaan transitku saacadaha badan ee airportka joogaay aad buu ugu adag yahay. Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid a haddii ay waxay ku khasban yihiin inay ku qortaan Hargeysa Soomaaliya. Haddii ay diidaan oo ay rabaan in ay laba tigid ka dhigtaan oo connection leh, waa optionka labaad ay haystaan ee ay kaga soo bixi karaan Maraykan. Annagu saasaan ku baxnaa, Nabilow, really marka aanu baxayno magac Soomaaliya annaga baasboorradeeda kuma jiidano, fiisiyo Soomaaliyana ma qaadano. Waxaa samaynaa oo qofka u bannaan inuu laba tigid oo connectiona uu samaysto. Tigidka hore Ethoobiyaanu marnaa oo e visa Ethoobiya fiisuhu waxa weeyaan e visa sida kaa Soomaaliya oo kale ah oo $60 ah. Somaliland markaa ka degtidna $60 $120 buu kugu kacaya, laakiin laba tigid oo connection le weeyaan. Markay ugu yar tahay saacad ayaad airportka Addis Ababa markaa inta diyaaraduhu kala wareegayaan aad joogaysaa. Dadku haddaba cabashada keenaya waxay leeyihiin ciyaal baanu wadanaa, maamooyin iyo dad waaweyn, transitka kala wareega ah ayaa ku adag oo Addis Ababa lagu kala wareegayo ama Kenya lagu kala. Mararka qaarkood waxay leeyihiin maalin baa laga yaabaa labada tigid inaanu connectionkii weyno xilliga saxmadda ay jirtee summerka oo kale. Maalin dhan baa laga yaabaa in ay nagu qaadato ama saacado badan, 4 saacadood, 5 saacadood airport inaan transit ku ahaano. Sida kale atee markaa ku xigtaa waxa weeyaan inaanu airportka ku qoranno, inaanu ku qornano tigidka Hargeysa Soomaaliya. Haddii Hargeysa Soomaaliya aan ku qorno, dabcan transitka Addis Ababa wuu fududaanayaa, laakiin lacagtii Soomaaliya u dhacaysaa iyana sidoo kale lacagtii $60 Soomaaliya u dhacaysaa oo waxay u baahan tahay qolada Ingiriiska iyo ma garanaysaa Imaaraadkaba waxay weydiinayaan e visahay weydiinayaan, way ku khasban yihiin in ay markaa e visahana sidaa u qaataan. Hargeysa markay ka soo degaan, dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland maanta waxa ay soo saartay inaanay aqoonsanayn wax la idhaahdo e visa Soomaaliya. Dabcan waa sida saxda ah, hase ahaatee qofkii lacag baa ka khasaartay, lacagtaa ka khasaartay. Hargeysa marka uu yimaadana visa on arrival, maadaama basaboor ajaaniba uu wato, visa on arrival baa la siinayaa, $60 baa laga qaadayaa, isna waa $124, 124, $120 qiyaastii, $124, 64 Soomaaliya iyo $60 oo halkaas. Marka niyow dhibaatadaasaa jirta, arrinka transitkana dhibaatadaa keenayo dadka. Marka waa in loo fasiro arrinkaas Soomaaliya sidii looga baaqan lahaa ee way jirtaa option baa jira. Anigaa kuu sheegaya connectionka la samaynayo. Optionkaas waa in dadka loo jejebiyo. Dadku ma wada fahansana badankiisu. Dad waaweyn baa jira oo warqadda ma aanan ogeynba xataa soo baxday maanta bas immigrationka Somaliland ka soo baxday. Dad waxaa jira aanan la socon, ma garanaysaa, oo xataa iyagoo og faamiliye Ingiriiska ah oo aan anugu la hadlay oo dhibaatadaydan haystaa maxay tahay, wasaaraddii noola hadalle, wasaaraddii arrimaha dibadda, siday waxu jiraan arrinkaas ii sheegeen oo legitimate ah. Ciyaalkaas airportyada connectionka marka la qaato, labada tikid la qaato, 3da saacadood ama labada saacadood joogaya ayay diidayaan iyo diyaaradaha oo culays ku ah faamiliyada, pressure buu nagu hayaa bay leeyihiin. Arrimo kaloo siyaasada jira oo dad badan oo siyaasadeed dhex maraya, arrimaha u gali mayna, Nabiilow. Marka sida saxdii waxa weeyaan niyo arrinkan breakdown in lagu sameeyo. Visa on arrivalku waa fiican yahay, laakiin waa in loo sheego oo travel agencieska la amro. Dowladda Somaliland ma aha uun immigrationka warqad ka soo baxday inay dadka wada gaadhayso oo ay dadka fasiraadda u wada sheegayso ma aha. Waxa la shaqeeya immigrationka travel agencieska la shaqeeya, wakaaladaha tigidhada gooya oo jooga Yurub iyo Maraykan jooga Ayaa la shaqeeya oo instructionka loo gudbin karaa, iyadoo loo maraayo diyaaradaha ka soo dega airportyada Berbera iyo Hargeysa. Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, xafiisyo tigidha jaray leeyihiin. Instructionska waa in iyaga loo gudbiyo marka hore oo la idhaahdo dadku markay idiin yimaadaan waa inaad u fasirtaan optionska saxda ah ee procedureka saxda ah ee Somaliland visa on arrival uga soo degi karaan airportyadan, iyadoo aan loo baahnayn e visaha Soomaaliya. Waa mid. Waxaa kaloo la samayn karaa, safaaradaynu leenahay. Safaaradda Ingiriisku waa safaarad, ma garanaysaa, dadka bulshada iyo communityga ku xidhan. Safaaradaheena Maraykanka, qolada Maraykanka inta badan waa inta badan dad caadiya ka yimaada, laakiin faamiliyadu waxay u badan yihiin xagga Yurub. Nabilow, waa in safaaraddu ay hotline u samayso. Hotline waxa weeyaan ciddii su'aal qabta meel ay ku soo hagaagto. Dad badan oo khalkhalsan baa jira really at any time. Markaa waa in la helo hotline ka jawaabi kara dadka su'aalaha ay qabaan oo u fasiri kara una jejebin kara sidii e visa Soomaaliya aanu dhibaato inoogu yeelan, dadkana lacagta looga khasaarin, sida saxda ah iyo procedureka saxda ah iyo sidii tigidhada u goosanayaana loogu jejebiyo. Marka anigo fasiraad badan baa loo baahan yahay. Policyga Somaliland soo sheegtay waa saxsan yahay, visa on arrivalka waa saxsan yahay, laakiin dadkii waa in loo fasiro oo travel agenciesku ay fasiraan, dadka tigidhada goynaya iyo diyaaradaha ay fasiraan, ma garanaysaa, safaaraduhu ay fasiraan, communityga oo ah waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la shaqaysa hay'adda qurba joogta la shaqaysa. Hay'adda qurba joogta shaqadeedu waxa weeyaan arrimaha qurba joogta inay ka shaqayso. Responsibilitygana kow waxa ka ah dadkan safarka dhibaatada in allahuma salli calaa Maxamed ay ka cabanayaan in iyaga laftirkooga ay sharaxaan. Marka niyow, anigu waxaan arkaa in sharaxaad badan loo baahan yahay visa on arrivalka oo muddo badan. Qodobka labaad een kugu daray, Nabiila, waxa weeyaan immigrationka Somaliland website buu leeyahay, mana shaqeeyo. Waa in websiteka Somaliland uu shaqeeyaa haddii la rabo in, ma garanaysaa, procedurekani uu hagaagsan yahay. Waa dad ajaanibaa jira. Adduunyadu waxa ay ku shaqaysaa waxa weeyaan online system baa lagu shaqeeyaa. Maraykan baa ku imanaya, waad arkaysa maalintii dhaweyd, maanta waad arkaysa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ay leeyihiin visa on arrival baad Somaliland ku tegi kartaan, uma baahnidin e visaha Soomaaliya. Arrimahaas waa si saxa, laakiin qofka Jarmalkii marka uu rabo inuu Somaliland yimaado, meesha ugu horreeya uu tegayaa waa halkee? Waa online systemku tegaya. Safaarad, ma garanaysaa, fiisa bixisaa kuma lihin Jarmalka, ma garatay? Waxa uu tegayaa waxa weeyaan website-kii immigrationka Somaliland buu tegayaa. Website-kii immigrationka ma shaqaynayo, xataa instruction hagaagsan ma dhex yaalaan. Marka waxaas in procedureka la streamline gareeyo, la isku xidho, website-ka Somaliland uu active noqdo, dadka la hago oo direction loo sameeyo, dadka, ma garanaysa, ajaanibka ah Ingiriis loogu qoro, wixii Soomaali qoraya, Soomaali fahmaya, website-ka qayb Soomaaliya loo sameeyo, qofkii qof kastaa meesha uu ka baxayo iyo instructionskiisa loo fasiro si aan macluumaadku dadka u wada gaadho. Marka qodobkaasina waa qodob aad iyo aad muhiimadiisa u leh, loona baahan yahay. Labadaas qodob waxa weeyaan warqadda ay soo saareen immigrationka. Fasiraad badan baa arrimaha looga baahan yahay, saana loo socdo. Arrimaha immigrationka way badan yihiin, Nabiilow. Waan arkay nimanka la fire gareeyey, waan arkay wax badan baa isku khaldan oo dabcan Wajaale ahayd sida aad sheegtay. Anigu nimanka marka really arrimo badan oo aan aad uga cabanaya jira, niyow, controllada aad sheegtay oo weliba controolka Gabiley iyo controolka Caabudla. Habeen dhaweyd waxaa dhacay anigii idinka warramayey oo media waan la hadlaynaa, Nabiilow, weli doodaasi waa ay socotaa. Madaxda Somaliland ee gobolka Awdal waa gaadhsiinay, oo ugu horeeyo Araweelo, ninka booliska haysta, taliyaha ciidanka CID da, maayarka Axmed Sheekh, xildhibaanada oo Cabdilaahi Xuseen iyo ay ku jiraan, dhammaan waa wada gaadhsiinay dacwadahaas. Waxaa kaloo sidoo kale dacwaddaa gaadhsiinay Cabdikariin Daahir Fadan oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Awdal. Dhibaataniyo meeshaa ka taagan, dhibaatada ka taagani waxa weeyaan dadkii waa la qabanayaa. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ah in anigu u soo joogay, Nabiilow, safiirkan Cabdifataax baanu wada sheekaysanayna real habeenkaa aan anigu dhacdada aan u taagnaa way controlka safiir dhanba. Markaa waxa weeyaan isagu waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waktigaa safiir ma uu ahayn. Waxaa sidoo kale la socday Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariim, baa la socday. Waxaa joojiyey controolka Gabiley baa joojiyey. Waxyaabaha yaab kale ee meeshaa ku aragnay waxaa ka mid ah, waxay ku yidhahdeen $80 keen. Waa la is eego, way qosqosleen. Waxay ku yidhahdeen $80 sidee ku bixinaa? Nimankaa controolka Gabiley joogaa waxay yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa wadamaristii gobolka Gabiley. Sida aynu ognahayna wadamarista gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsan yihiin. Cabdikariin iyo waxoogaa wakti ay haysteen, xilli dambe ahayd, almost 2dii habeennimo. Waxay u socdeen shir guriga, ma garanaysa, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ka dhacayay bay u socdeen. Arrimahan markaa waxay isku dayeen, maadaama dadkii caadigiina sida loo dhibaayo, inay ka war helaan oy u kuurgalaan. Way la sheekaysteen markaa. Lacag kuma siinina bay ku yidhahdeen, lakin waxaan rabnaa inaan fahno siday wax u jiraan. Askartii meeshaa joogtay, controolkaa joogtay, waxay u fasireen oo ay yidhaahdeen lacagta wadamarista idinka rabno waxa weeyaan oo qofka marka hore waxay u dhici jirtay gobolka Maroodi Jeex, waanu isku fahmi weynay lacagihii wixii gobolka Gabiley ku soo hagaagayay oo Maroodi Jeex ay qaadayso waanu heli weynay. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu go'aansanay inaanu enforcementka samayno oon controolkan ku qaadno lacagtayada wixii, ma garanaysaa. Marka Cabdikariin iyo waxay ku yidhaahdeen oo idinku niyow ma tax code baa jira? Tax code cashuurahan iyo wadamariska waa sharci, sharci bay kusoo baxaan. Lacag aan baarlamaanka Somaliland ka soo bixin control kuma qaadi kartid. Marka waxay ku yidhahdeen tax codekan dee haddii aad dacwad qabtaan maad dacwootaan oo procedurekii saxda ahaa ha idiin soo maro, oo tax codeka markaa haddii Maroodijeex iyo idinka Gabiley la idinkala saarayo, sidaa ha la idinku kala saaro, lacagtiinii sidaas markaa ha u soo dhacdo, laakiin inaad dadka halkan iska istaagtaan oo dadkii ku qaqabataan sax ma aha. Dacwaddanna waan qaadaynaa, xafiiskii madaxweyne ku-xigeenkaanu geynaynaa. Barnaamijkaas waa in la gala, waa in la galo, dadkana waa inaad sii dayso. Iyadoo sidii loo taagan yahay ayaa waxaa soo istaagaya laba islaamood oo wiil xanuunsanaya wata, controolkay soo istaagayaan. Nimankii askarta waxay weydiinayaan $60, halka Cabdikariin iyo Cabdifataax ambaasadarka ay weydiiyeen $80 ay weydiiyeen. Labada islaamood waxay weydiinayaan $60. Cabdikariin iyo markaa haddana way la yaabeen, askartii bay ku laabteen, waxay ku yidhahdeen dadkan $60 baad weydiiseen, annagana $80 baad na weydiiseen, ma qofba lacagta aad rabtaan ayaad weydiinaysaan? Askartii waxay yidhaahdeen islaamaha maadaama dad waaweyn yihiin discount baan u samaynay, $20 baa ka dilay, idinkana $20 baan idinka dilaynaa, haddaad u baahataan $60 ba bixiya. Waa isbaaro caadiyo. Nabiilow, arrinkaasi aad baa loola yaabay. Waa report gareeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo barnaamijkaasoo dhan waa la wada report gareeyey waxa meesha ka dhacay. Dadkiina ugu dambayntii waa la sii daayay, laakiin gaadhiga labada islaamood ay saarnaayeen wuxuu ahaa gaadhi dhaweeye ah. Waxyaabaha yaab kale dacwaddii halka ka socotay ee dhegaysanayo, gaadhi dhaweeye uu ahaa, dhaweeyayaasha Hargeysa ka shaqeeyuu ahaa. Dhaweeyayaasha Hargeysa waxay bixiyaan
Taksi buu ahaa, tagsiile.
Ha, tagsiilu ahaa. Waxay bixiyaan marka lacagta cashuurta wadamarista oo Maroodijeex way bixiyaan, sidoo kale lacag tagsiigana oo malaha dheeraada oo dhowr bilood, 6 bilood waqti la qaada ay bixiyaan. Ninkii waraaqihiisuu wataa markaa wuxuu u yimid controolku, wuxuu ku yidhi aniga islaamahani waxa ay ii soo karaysteen inaan safarkaa dheer soo kaxeeyo buu yidhi. Bolisigana aad sheegaysaana anigu ma fahansani, waraaqihii aan lacagta cashuuraha ku bixiyey iyo waxaygii oo dhanna waa kan. Idinkay Gabiley iyo Maroodijeex waxaad saad wax u qaybsanaysaan aniga wax igama gelin. Haddii aad rabtaan xataa islaamaha halkaasaan idinku dejinayaa, magaaladii Hargeysaan ku laabanayaa, ifasaxa. Waa ay diideen. Waxa ay kaxeeyeen, ma garanaysaa, ninkii bay kaxeeyeen. Waxay idhahdeen waan ku xidhaynaa. Cabdifataax iyo ambaasadarka iyo guddoomiyaha meeshaa la taagan yahay, dee iyagu meeshay taagan yihiin waxay rabaan inay ogaadaan barnaamijka. 3dii habeennimo ninkii gaadhiga watay iyo labadii islaamood waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey booliskii magaalada gudaha Gabiley. Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax iyo ambaasadarka waxa ku yidhi ha ka tegina dadkan, waa inaad la ogaado. Waxay la hadleen xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo la idhahdo Shacbaan, oo dhinacaana ah oo gobolka Awdal wax kusoo bartay, jaamacadda Camuud wax kusoo bartay, reer Boraman ahaa in badan oo aad ay isku garanayeen. Cabdikariin la hadleen, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, kana soo jeeda deegaanka Gabiley ayay la hadleen xilligii 3dii habeennimo.
Waxay ku yidhahdeen, dhegaysan iyo dhibaata meesha ka jirta, nimankan controlkii bay taagan yihiin, dadkiina lacag awood aanay lahayn baa la weydiinayaa, wax sharci darra ah weeyaan. Subaxa inta la gaadhayo dadkan waa inaanad xabsiyada aanan la geyn oo aad ka furataan. Xildhibaanku waxa weeyaan dee golihii deegaanka ee magaalada Gabiley, isagii baa saddexdii habeennimo soo kacay, dadkii iyo ciidamadii sidii baa loo kala furfuray. Wixii markii dambe Hargeysa marka ay tegeen ambassadorka iyo guddoomiyuhu, wixii marka la report gareeyey waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi waxa waa inaad joojisaan, sharci ma aha. Marka dhiyo dhacdooyin noocaas oo kale ah ayaa meeshii ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid a markii dambe arrinkan imiga mushkilad weyn baa meesha ka jirta, ambassadorka ma garatay lagu dhibaateeyey. Ambassadorka hawshiisu way socotaa, process bayna maraysaa. Ma rabo inaan hadda gudagalo, Nabiilow, laakiin ambassadorka dhaawac badan buu qabaa hadda. Lafdhabarta dhaawac badan baa ka soo gaadhay, lug dhan baa hadda farij ah almost. Meeshaasaa lagu dhibaateeyey, isla controlkaasaa lagu dhibaateeyey. Taliyaha kayskaana imiga waxay u eg tahay in Maroodijeex loo wareejinayo oo ma garanaysaa CID dii magaaladii gobolkii Awdal iyo CID dii gobolkii Gabiley wax hagaagsan meesha bay ka soo saari waayeen. Arrimihii waa la siyaasadeeyey. Ninkii ma garanaysaa Ibraahim Caydiida, Ibraahim Duufle iyo barnaamijkoogiiba ayaa, ma garatay, siyaasaddii ay gashay. Marka niyow arrin weyn baa halkaa ka jira, xukuumaddu iyaday u taallaa siday arrimaha u kala xalinayso. Kontarooladan dhibaatadaasaa ka jirta. Nimankan aad sheegayso hadda waa adigaa arkaaya. Marka hawshoodu saasay u badan tahay, Nabiilow.
Waxaan kuusinayaa Waad mahadsan tahay saaxiibayaal, dhammaantiin ba soo dhawaada. Waqtigii anigu siiraayeen uga Allaha u naxariista madaxweyne dalka ahaa, checkpointyada kantaroolada min dalka oo dhan ee askarta la geeyey 3 bilood kumay joogi jirin, waa la isku bedbedeli jiray, gobollada iyo degmooyinka kale ayaa la kala geegeyn jiray. Laakiin halkan dhibaatadu ay ka jirto Hargeysa ilaa Gabiley inta u dhaxaysa, ragga jooga waa rag waxay noqdeenba rigliya oo runtii isbaaradaasi si burcadbadeed burcad dhulka u gala ay noqdeen, oo shacabkii Somaliland oo dhan ee isku safrayay Wajaale min ilaa Hargeysa caasimadda tegayey, Boorame ilaa Hargeysa, dhibaatooyin weyn baa laga soo sheegayaa. In nidaamkii hore, bolisigii hore Somaliland ay ku shaqayn jirta la soo celiyey waa muhiim. In la isku bedbedelo oo kuwa halkaa imika jooga Burco laga tuuro oo kantaroolada Burco la geeyo, kuwa Burcana halkaa la keeno ama kuwa Booramana halkaa la geeyo, saasay noqonaysaa moogtay. Markaa laakiin deegaankii baan Gabiley baan u dhasho, magaaladii Gabiley baan kasoo baxayaa, kantaroolkiina waxaan dhiganaya isbaaro, wax soconaya maataas. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrinta sirdoonka Somaliland. Dhalinyaro fara badan baa muddooyinkii u dambeeyey ka imanayay Xamar, dhalinyaradaasoo tiktokara ah. Tiktokaradaasi dhammaantood waxaa shaqaalaysiiyey Mahad Salaad oo hay-adda NISA ee sirdoonka ay u shaqeeyaan. Dhalinyaradaasi markay Hargeysa yimaadaan, gobollada waqooyi bay ku hadlaan ereyo noocaasoo sarbeeb ahaa: waxaanu joognaa Hargeysa, gobolladii waqooyi. Iyo gabadh waxaa arkayay tiro beela la idhaaho, calankii Somaliland leh, calankii reer Sheekh Isxaaq baan huwanahoo waniga Hargeysa dhex maraya. Taasoo keenaysa bulshada Somaliland kala qaybin aad u weyn runtii, oo Facebooka meel walba arrintaasi ay saameyn ku yeelatay. Siyaasad noocmeeye uga degsan sirdoonka Somaliland arrimahan ma la socda? Hadda waxaa soo dhigay ku yaroo la idhaha Seki Soomaali oo tigidhkii wixii goosto sirdoonka NISA u shaqeeya oo Hargeysa doonay inuu yimiday, oo fiideo kale baan arkayay daawanayay, waa la ii diiday inaan Hargeysa tago. Sirdoonkii madaarka Hargeysa ila soo hadlay, ii hanjabay, ii hadiday, waxaan dhibaatoon sameeyeyna ma garanayo, shacabka waan jeclahay Soomaaliya, wax noocaas ku hadlaya. Bal qodobkaa kusoo dhowow, saaxiibada kalena waan idiin dhiibaya isuga saaxiibayaal.
Nabiilow, yarka meesha ka hadlayay waan arkay, inkastuu telefoonada una uu sheegayay waa la iga soo hanjabay uu leeyahay aanu soo bandhigin. Dee ma garan karno wax ka xaqiiqayo wan kale, laakiin anyway waxaan arkayey maalintii dheweed waa kii la xidhay fanaankii weynaa ee Cabdirasaaq Anshax, markii dambena waa kii la soo daayay isagoo hadlayay. Arrimahan sirdoonku waa wax la xidhiidha uun, ma garanaysaa, arrimaha safarka u dhexeeya dadka Soomaaliya iyo inta badan Itoobiya kama dhacaan. Safarada Itoobiya iyo safarada, ma garanaysaa, Jabuuti iyo meelahan kama dhacaan. Mushkiladda ugu weyn ee ilaa waqtiyadii hore inagu soo laalaabatay waxa weeyaan Soomaaliya. Marka waa in niyow la habeeyo habeyntaasi. Dadkan anigu dee kolley iyaga sibay la noqotay, sidii ay la noqotayna waa sidaa u muuqataa in dadkii, ma garanaysaa, markay baxayaanna aan lala xisaabtamin.
Marka ay soo galayaanna, ma garanaysaa, ama la xidho ama dee, ma garanaysaa, siyaasad baa meesha iman karta, waa la siyaasadayn karaa, miidiyihii buu tegayaa. Anu procedurekaasi ma arka, Nabiilow, inuu ka ugu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan dhalinyartu marka ay baxayaan in, ma garanaysaa, policy laga yeesho. Haddii aad Hargeysa uu qofka uu markuu ka soo baxo oo basaboor uu ku soo baxo ama safar uu ku soo baxo uu Muqdisho imanayo, qofkii kale passengerkii Muqdishona uu toos u imanayo, Hargeysa u imanayo, maxay tahay markaa inaad kala saarayso qofkii hagaagsanaa iyo qofkii hagaagsanayn? Egada Nabilow, waxaa loo baahan yahay policygaasi inuu caddaado. Aniga ima cadda policygaasi shakhsiyan. Enforcement haddaad samaynayso, cid dembi gashay ay jirto ama aad masalan dad la celiyey baa jira oo airportka laga celiyey oo, ma garanaysaa, sida aad sheegayso tiktokers ah, miidiyaha siyaasadda khalkhalinayay oo markii dambe Somaliland ay celisay way jiraan, waynay badnaayeen. Sidee loo celinayaa haddaba? Procedureka loo celinayaa ma waxa weeyaan inaad adigu cod siisay oo aad magac u yeeshay oo ama aad hadduu reer Somaliland yahay aad xidhay oo uu dhibaato badan kugu yeeshay, hadhow adiga laftarkaa gudaha iyo khalkhal badan uu ku abuuraa saxa, mise waxa saxa sida dunidu u shaqayso oo, ma garanaysaa, waxaa la sameeyaa, Nabiilo, blacklist baa la sameeyaa ciddii dembi gasha. For example, qof baa dembi galay, maxkamadaha Somaliland buu dembi ka galay oo dembigaas xukun baa ku dhacay ka soo qaad. Waa uu tegey Muqdishuu tegey, wuxuu rabaa inuu soo laabto. Ma airportka markuu soo laabtaad ku xidhi doontaa, mise waad u hanjabiya waxaad odhan doontaa haddaad timaado waana ku xidhaynaa? Mise sida dunidu uu shaqayso liis baa la sameeyaa, black list baa la sameeyaa, diyaaradaha soo qaadaya oo Hargeysa tegaya ayaa loo qaybiyaa tigidhka marka ay goosanayaan, waa laga block garaynayaa. Markaas simply waxa lagu odhanayaa adiga magacaagu systemka ku jiraa, tigidhna kuma goynayno, khalaas. Khalkhal dambe oo uu kugu abuurayo male, cid aad xidhayso male, airport iyo buuq dambe iyo tiktoker dambe oo aad la deal garaynaysaay male, ma jirto, Nabiilo. Simple intaas weeyaan. Marka aniga procedureka laftarkiisa anigu arkay inay khaldan tahay, laakiin dee saasay hadda u dhacday. Intaan ka odhan karaa waa intaas.
Waa may, waad mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa Axmed si loo soo kala horreeya igu dhiibi Axmed Jaamac Somalilander, kadibna waxaan siin doonaa Cabdiwaaxid, kadibna Cabdiweli. Soo dhowo, Axmedow.
Walaal, waan aad baan idiin salaamayaa, Nabiil iyo Cabdifataax oo imika hadalka dhameeyey iyo martida kale ee joogtaba, aad baan idiin salaamayaa. Topic aada u muhiima baa runtii dee ciwaankana ku qoran, adiga iyo Cabdifataaxna waxoogay analysis fiican imika aa ka bixiseen. Laakiin waxaa ii muuqanaysaa midna inaan tala ka dhiibo, midna in sideedaba loo wajaho. Mid waxa weeye arrinta fiisaha ay Soomaaliya innana aynu soo saarnay inuu dee arrivalka lagu qaadanayo madaaradeenna, iyaguna ay sheegeen in e-visa in dee online laga soo xareeyo qof kastoo whole Soomaaliya tegaya, including Somaliland. Arrintaa ma waxa ku filan inaynu in warqad lasoo saaro oo miidiyaha loo qaybiyo oo dadka la wacyigeliyo? Ma waddadaasaa la marayaa, mise waxaa la marayaa halkay bahashu taallo oo ah diyaaradaha Somaliland yimaada ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines iyo dee diyaaradaha kale? Ma in kuwaa lala dhilgareeyaaba? Oo iminka maanta galabta laba qof oo magaala Hamburg la yidhaha ka baxayay oo ku socday Soomaaliya, se iyagu u dhigayeen, laakiin dee Somaliland buu flightkoodu ahaa. Airportka caawa laga joojiyey, waxaa lagu yidhi waa inaad e-visa sidataan. Gediga galabta oo dhan baan ka shaqaynaynay arrintaa, laguma guuleysan inaan detailskooda iyo aad intay common good mooyaane, iyaguna imayn fasixin oo ma doonayo in arrintaa galo. Marka waxaan uga socdaa arrintii imika Cabdifataax sharaxayay, ma waxa mudan in xukuumadda Somaliland si toosa ula dhiilgarayso diyaaradaha Somaliland imanaya oo ay u sheegto dadka Somaliland imanaya in fiisahoodu madaarada ku diyaariyey, which is taan anigu aan aaminsanahay inay saxtay, in waddadaa la maraana ay saxtay? Marka wacyigelin fara badan iyo dee dood fara badan ma keenayso, oo qofku markuu Hargeysa kusoo socdo Maadaama diyaaraddii uu garanayo tuu soo raacayay, badanaa laba diyaaradood baynu soo raacnaa oo Ethiopian Airways iyo Imaaraatiska, oo midna Fly Dubai kusoo xidhayso, midna ay kusoo xidhayso dee Ethiopian Airways Hargeysa caadi u imanayso oo Addis Ababa isbedelaysa. Inta ugu badan dadka reer Somaliland labadaa diyaaradood bay soo raacaan, inta kale oo dhani waa meelo kalea laga soo warwareegaya. Marka anigu waxaan qabaa in focuska la saaro xagga ay xukuumaddu focuska saarto Ethiopian Airways iyo Imaaraatiska, halkaasuu xalku ku jiraa. Arrinta Cabdifataax iminka sheegaya ka masal in la wacyigeliyo travel agenciyada, dee dadka imise qof baa travel agency ka goosta imika waktigan aynu joogno flightdada markay qabanayaan Somaliland? Waxaan qabaa inay aad u yar yihiin numberska ama Yurub ama Maraykan ama kasoo baxaya, oo dadku badankoodu dee online bay tigidhadii ka goosanayaan. Markaad online ka goosato tigidhadiina, dee waatan mushkiladda kula kulmaysa. Marka waxaan qabaa taa anigu in xaggaa diyaaradaha focuska la saaro oo Somaliland si cad u saarto. Taa intaasaan ku koobayaa. Arrinta interestiga leh.
Axmedow, bal immigrationkii dhannaa ee dalka Somaliland, inagoo duni casriga joogno, teknolojiyadda imika casri tahay, Website baan shaqaynaya bataana wax ka dhaban.
Waanigan waan kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa walaal, waa tan, waa qodobka labaad aan kuu soo wado. Haddaad booqato webka aynu leenahay, website kasta ama Facebook ha noqdo ama mid online ku baxaya ha noqdo, hadday wasaaradda arrimaha dibadda tahay, hadday tahay immigrationka tahay, you name it, ma jiraan updateyo daily ah oo ama lasoo dhigayo ama lagaga warramayo ama hay'adaha quseeya. Xitaa ma jiraan taleefano aad haddaad garaacdo lagaa qabanayo. Adigoo iska daa dadka ajaanibka inaga daaya tegaya Somaliland iyo meel la xidhaan, adigoo Somalilandera haddaad istiraahdo iminka la xidhiidh, meel kala xidhiidh immigrationkeenii, ma helaysid meel aad kala xidhiidho. Waa inaad hebel hebel wacdo, Nabiil oo hebel aad wacdo, hebel hebel kugu xidho, dabeedna waddo dheer soo marto, dabadeedna dee qof iska hadlayo inaad noqoto. Marka arrinta Cabdifataax baa dhameeyey. Waxaan qabaa in xukuumaddeenana la gaadhsiiyo. Dhaliishan maaha xukuumaddan iyo xukuumadii maaha, waa wax general ah. Waxaynu u baahanay inaynu dadkeennan jooga arrintaa xafiisyaday lahaayeen la wacyigeliyo, dhalinyaradeenna la shaqaalaysiiyo. Haddaad u fiirsato iminka wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska immigrationka, dee waxaa ka shaqeeya kumanaan dhalinyara oo iska fadhfadhiya haddaad booqato, oo moobiladooda isticmaalaya, oo shaqaalihii de waa overcrowd ba sidaad ogtihiin Somaliland wasaarad kasta. Haddana wixii rasmiga ahaa lama qabanayo. Marka waxaan anigu jecelay in arrintaa la gaadhsiiyo, in la update gareeyo. Dunidu waxay ka wada socotaa iminka waa arrimaha online-ka iyo update-ka daily soo kordhaya. Iminka arrintan aa ka hadlayseen galabta, wasaaraddan arrimaha dibadda ee Germany ay soo saartay dadka u safraya Somaliland inay fiisaha bartaa ka helayaan, dee waa tusaale cad oo aynu arkayno. Shalay galab kumay jirin, xalayna kumay jirin, galabtana in la bedelaabaa laga yaabaa. Marka waa in sidaa la sameeyaan. Waxaan support garaynayaa inaynu hay'adihii geyno, warka gaadhsiino, haddii halkan laga gaadhsiinayo iyo haddii iyaga toos loola xidhiidhayaba. Waa inaynu halkaa ka casri garownaa. Arrinta aan doonayo inaan laakiin qodob ka idhahdaa waa arrintii iminka Cabdifataxna ka hadlayay ee arrinta sirdoonka Somaliland iyo dee immigrationka iyo isquseeya, oo ah dadka Soomaaliya ka imanaya ama dadka Somaliland ee Xamar tegaya, ee Soomaaliya tegaya. Walaalo, aynu runta isu sheegno, aynu si daacada u hadalno, aynu wax runa isu sheegno. Qofka caawa Xamar xil ka hayaa, beritoole inuu Hargeysa yimaado markuu xilkii ka dego, waxa la waxuu diidayaa ma jiraan. Waynu isla garanaynaa. Warqad baa lasoo qortaa, hebel waa la cafiyey, heblaayo waa la cafiyey, dabeedna wuu soo galaa. Imikadan lafteedana waxaa jooga kumanaan qof oo Xamar iyo Soomaaliya ka shaqeeya oo Somaliland jooga. Waxaa jira qaar Somaliland ka taga oo Soomaaliya taga. Marka Cabdifataax wuxuu yidhi black listiga ha la geliyo dadka Somaliland dembiyada ka galay. Walaalo, dadkiiba mayagaa qoran, mayagaa register ba, mayagaa sharciyaba haysta? Imise Cali Faarax Maxamed baynu leenahay?
Cabdi Axmed, Axmed raalliga ahow, less than 30 second.
Walaala.
Eeg walaal, adduunyadu waxay u shaqaysaa tigidhka marka la gooyo Muqdisho qofku uu ka goosto, waxa la soo gudbiyaa magacda, waxa loo soo gudbiyaa Hargeysa.
Waan ogay walaal.
Eeg hadda Meesha aad tegayso magacaa lasoo gudbiyaa sirdoonka Somaliland. Magacaa waa daqiiqadaa waa lala wadaagi karaa. Mar wax cidda ay rabaan inay ka saaraan ee aanay rabin dalka inay kasoo degto, ticketka waad kansalaysaa. Simply saasaa la odhanaya. You don't have to inaad meel ka hadasho ama cid joogtid.
Waan Cabdifatax, waan kugu Halqabsanaya qofkii u dambeeyey baa tee igama aha, yani arrintaadiinan dhamaad karaya igama aha.
Simply processka waa la mari karaa.
Waxaan ka hadlayay uun Cali Maxamed Faarax, iminka inankaa aynu sheegaynay Saki ee Somaliland caayayey ee maagayey, dee no one know magaciisa saxda ee baasaboorka Soomaaliga ugu qoran, halkana magacba ugu qoran, halkana magacba ugu qoran. Laakiin anigu arrintaa arrin ka duwan baan qabaa in la yeelo, qasabna ay tahay ilaa iyo aynu xalkaa gaadhnana innaga iyo Soomaaliya isku milankeenna iyo sheekadan soo noqnoqota ee waa la xidhay, waa la soo daayey, wuu tagay, way soo tagtay, dhammaan mayso walaal. Dadku, sorry, call bay ga galay. Miyay maqlaysaan talow? Miyaa lay maqlayaa talow?
Si fiican, haa.
Ah, walaal Minute baan kusoo ururinaya.
Haa.
Dadku walaalo, colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma jiraan. Soomaaliya, arrimaha Somaliland halkay ka taagan tahay waa la ogyahay, kuwan iminka jooga iyo kuwii horeba. Colaadda halkaa taagani laba mid unbay ku hagaagaysaa. Somaliland xaggeeda waa inay miiska tagtaa, waa inay tidhaahdaa Soomaaliya, isu socodka Soomaaliya iyo Somaliland maxaa benefit Somaliland ugu jira? Markay intaa ogaato waa inay ama xadkaa Soomaaliya iska xidhaa ee diyaaradaha, xadkii kale lama xidhi karo, wuu fogaaday, soo maha? Waa in la joojiyaa waxa Xamar inooga imanaya. Dadka reer Somalilandna waa inaanay Xamar tegin. Simple, taasaa ku dhammaanaysaa arrinta ah dadka in laysu keeno. Waxaan sidaa u leeyahay walaala, dadka reer Soomaaliya jooga waxay ka siman yihiin qadiyadda reer Somaliland inaanay succeed noqon. Laakiin markuu dan ka leeyu Somaliland imanayo, inamadaa dhalinyaradaa ee dhalinyaradaa iminka imanayuun baa idinku sheegaysaane, xitaa kuwa waaweyn baa saasa. Marka anigu waxaan qabaa, waxaan ahay dadka aaminsan, hadalkaan kaba baxabe, waxaan ahay dadka aaminsan xadkaa Soomaaliya ee diyaaradaha dadka reer Somaliland waa inaan loo ogolaan inay Soomaaliya tagaan. Dadka Soomaaliyeed waa inaanay iman reer Somaliland. Taasaa xalku ku imanaya ayo ku istaagaya. Laakiin haddaynu isdhex daaqno oo isdhex joogno oo isdhex soconno oo kamaanta xildhibaanka Muqdisho ka iyo berito hore Hargeysa yimaado, oo anigoo Axmed Jaamici haddaan Somaliland caawa saluugo aan Xamar iskaga shaqo tago, dabeedna berito hore aan usoo qorto warqad hallay cafiyo, dabadeedna I don't believe anigu warqadahaasi inay jiraanba cafiskii. Mala afkunbaaba laga sheegaa, hebel unbaa lala hadlaa baan u malaynaya. Marka waxaan uga socdaa arrintaa, waxaan joogaa walaal ka taaganahay sirdoonka in Soomaaliya aynu iska joogno, markaasaynu xal gaadhaynaa. Intaasaan ku ururinaya, aad baan idin salaamayaa. Dhacdadan Gabiley iyo intan waddada udhexaysa, wallahi waa ceeb weeyaan. Waxaa ceeb ah askari taagan istab, shaqadiisu ay tahay gaadhigan control, qofkan jira eeg, inuu yidhaahdo $80 keen iyo $60 keen iyo inuu decision isagu gaadho, waa ceeb wey. Anigu meesha in badan baan ku safray, Boorame iyo Gabiley udhexaysa. Inta ugu badan waxaan isku qabsanaa driver license-ka foreignska, oo markay ku weydiiyaan iyagoo shaxaad u socda, waana Somaliland oo dhan way ka siman yihiin. Caadadana waa in la joojiyaa, oo dabadeedna ay ku odhanayaan liisankani waa Yurubiyaane, xaggaad ka kii Somaliland me iyo xaggaad u socotaa iyo waxyaabaha yar. Laakiin arrintan waa arrin aad bay igu cusubtay ah $60 iyo $80 keena qof muwaadin oo goboladii Somaliland dhexdoodii u safraya. Waa in wax laga qabtaa, waana arrin ceeba. Aad baan idin salaamaya walaal.
Nuuran siinana way.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin Nabiil, dhammaan akhyaarta kale meesha ku jirta, intaan magacoodii garanaya, inta aanan garanayba, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, Nabiilo. Immigrationka iyo sirdoonka waa labada dhibaato ugu waaweyn iminka Soomaaliyaad muddo carqaladaha ugu waaweyn inay u koos gareeyaan. Waxaanan aaminsanay waa laba topic oo aad muhiim u ah in laga hadlo. Dowladihii hore iyo tan iminka joogtaaba waxaan moodaa weli inaanay fahamsanayn dhibaataday labaduba leeyihiin. Haddaan dhinaca immigrationka ka hormaro, anigu waan ka yaraa ra'yi doonayna kaa iga horreeyey Axmed Jaamac. Horta dadku wada ehel iyo qaraabo iyo business partners iyo yacni dee wadan oo duni civilized la joogaa maogti, oo dadka la jecla iyo lacag iyo xidhiidh in family ahaan iyo waxyaabo badan ay dhex mari karayaan. In collateral damage lagu sameeyo ama punishment oo la yidhaahdo dee dadka halkaa ka imanaya o dhan hala joojiyo, dadka halkan ka baxaya oo dhan hala joojiyo.
Aniga waxaan yara arkaa basically markan opinionkayga inay yara extreme tahay, laakiin waxaan ahay firm believer amaana aaminsanahay in shuruuc adag laga soo saaro. For example, shuruucda marka dastuurkeena lagu daro, siduu Cabdilfataax sheegay, shuruuc laga qorto dhinaca immigrationka ah, dabadeedna shuruucdaas ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya lagu dabaqo. Haddii ninkii sarkaalka ka ahaa halkaa ama xildhibaanka ka ahaa ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa ama sirdoonka Soomaaliyaba u shaqeynaya, NISA member ka ahaayo well known ah, marka uu yidhaahdo beritoole change of heart bay igu dhacay oo waan soo noqday, la cafinayo oo uu soo noqonayo oo dabeedna red carpet loo dhigayo, dee anigu ma garanayo oo aan wax accountability xitaa at least aan laga mamnuucayn inuu siyaasadda ka mid noqdo, because we cannot trust him or trust her anymore, oo xitaa aan conditionsba lagu xidhaynin. Dee anigu garan maayo sharciga inan yar iyo inan yaro oo viewers raadinaya ama hungurigeediiba galay TikTok inay ka dhex qayliso ama fanaanahoo dee is odhanaya dadkaa kalena usoo isabla shilimaad, ilaa in waad ogtahay fanaaniintu source of incomekooda waa codkooda iyo heesahooda, in la yidhaahdo ma dhici karto, ma tegi karto, adigu markaad soo noqoto waa lagu xidhay. Horta waxa fiican in shuruuc dadkoo dhan wada qabanaysa, mansabku doonaha jooga qofkuye, laga yeesho arrinta immigrationka si cadaaladda iyo dee inaynu serious arrintan ka nahay loo ogaado ama ay dadku wada fahmaan in wada page isku page laga wada noqdo. Taas waa number one. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa jira dad khatar ku ah nabadgelyada. Dadku isku mid maaha. Midnana waa inan fanaana ama waa inan yaroo TikToker oo raadinaysa lacag ama viewers oo dee ka dhumaysa. Qofna waa qof threat, security threat dalka iyo dadka ku ah. Waxaa security threat ku ah qofka militariga, qofka the official position kasoo qabtay halka, dadka sirdoonka la soo shaqeeyey, ama aynu ogaano ama yaynaan ogaano, dadka caynkaasi waa inay enlist garaysan yihiin, waa inay dowladda u qoran yihiin, waa in la garanayo ciday yihiin, waa in la garanayo halkay kusoo degayaan, ay hudheeladay kusoo degayaan, dadka soo dhaweynaya iyo activitieska dalka dhexdiisa ka imanayaan. Waana inay accountable shuruucda u noqdaan. Sirdoonku shaqadiisu waxa weeye inuu ogaado ama au arko waxaynaan inagu arkayn, inuu average citizenku ama qofka caadigii ama arki karo ama uu ogaan karo, sababtoo lacagta waxaasay ku qaataan. Aniga waxa iga wareeri iminka, example baan siinaya, waxaa jiray nin Nigerian oo big influencer ka ahaa somewhere Nigeria ka ahaa, Yurub buu ku noolaa, dhankuu doonaa buu ridayay, wuxuu doonaa buu sameynayay. Yacni wuxuu ku gaadhay inuu waddankaa dhan ee the largest population in Africa ugu ballaadhan uu colaad sokeeye ka rido. Dowladda Nigeria formal letter ama request ayay qoratay dowladdii Yurub uu joogay. Waxay ku yidhahdeen noo soo dhiiba. Markii lagu yidhi maxaa laydinku soo dhiibaya, reasonskii iyo cajaladihii iyo security threatkii iyo dhibaatooyinkuu sameynayay oo dhan bay samdigeen. Waxa dhacday in la dhiibo, because haddii Nigeria dhibaata ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo, dadka qaxootigu dadka ugu dalalkay tegayaan iyo halkay iska dhiibayaan imikaba iyagoo ugu badan waa la garanayaa. Marka anigu waxaan aaminsanay waxa meesha ka maqan dowladnimadii. Weli dowlad waynu leenahay, laakiin in implementation of rules of law ayaa meeshii ka baqan oo aan ku jirin. Dadka caynkaas xiday hadday Somaliland gudaheeda joogaan ama Soomaaliya meeshay doonaanba ka joogaan, khatarta security threat dadka ku ah ee colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada create garaynaya, waa mas-uuliyad dowladda Somaliland saaran inay safaaradaha iyo dalalkay joogaan, Etoobiya ha ahaato, Kenya ha ahaato, xitaa Soomaaliya hadday joogaan, inan anti-terrorism, international anti-terrorism in groupska loola share gareeyo informationkooda lana ogaa. Waa qayb, waa mas-uuliyad dowladda saaran. Inaga shicibka inama saara. Waa laga yaabaa inaynu motivational speech sameynaynu la hadlayno waxaa la sameeyo, laakiin dowladdu waa inay dee shaqadeedii garataa. Horta taas waa mid. Qodobka sirdoonka iyo dadkan iska soo galay iska baxaya, waxaan anigu aaminsanay sharci dowladeedunbaa kala xadayn kara oo weliba siduu yahay loogu dhaqmo. Arrinta kale meesha taagan waxa weeye immigrationka iyo borderska. Imika warqad bay wasaaraddu soo saartay maanta Inaad aragtay man malaynay Khaalid Foodhaadhiye baa sheergeliyo lagaga hadlaya e-visa iyo arrimahaas. Anigu runta saraaxada haddaan eego, waanan soo post gareeyey, waanan ka booday. Reasonkan uga booday ee aanan uga helin waxaa ka mid ah, inta kaloo dhan way wanaagsantii, laakiin Somali diaspora, it's a broad name. Sideebaa dadka Soomaalida oo dhan loo wada Somali diaspora? Waxay ka yimaadaan Jabuuti, Kenyay ka tagaan, Wajeer bay ka tagaan, Jigjigay ka tagaan, Soomaaliyay ka tagaan, Puntland bay ka tagaan. Marka uu laleeyahay Somali diaspora mooyaane dadka kale oo dhan fiisa bixiya ama hala weydiiyo in marka maxaa laga wadaa? Bal idinku ifahmsiiye qodobkaas. Somaliland meeday? Xitaa haddii lagu qori lahaa Somaliland aan dadka kale ee Soomaalida ee doonaya dana interest dhaqaale iyo businessa kala dalka. Ma aha inaan dadka kala saarayo, mana aha inaan dee dad gaara necbaasho u qabo, laakiin mindsetka iyo luqadda dowladnimadu ay isticmaalaysaa, it should be different. Waxa ay tahay inay ka duwanaato dadka shaarica jooga iyo tiktokers iyo dadka meelahan ka hadlaya luqadda ay isticmaalayaan. Marka waxba in hadal idinku daalin, dowladdu tii hore iyo tan iyo kuwii ka horreeyeyba weli ma qayaxna sharciga immigrationku, weli ma qayaxna sharciga sirdoonka. Qofkii la qabtaba qof baa soo baxaya odhanaya adeer baanu ahay, abti baanu ahay, ilma abti baanu, inantayaduu qabaa. Waar waa in la kala dowladnimada iyo qaraabada iyo ehelnimada iyo waxa laysu yahay iyo xididnimada iyo dowladnimadu isma galaan. Waa in sharci ka u sarreeya ee wasiirka ah ilaa madaxweynaha ilaa ka u hooseeyay baalashlaa qabanaya laga dhigtaa. Way dhici weyday diyay xaaladdu noqonin miskiin baa miska la fuula lahoo dadka masaakiinta ina yar baa dhoofay, ina yar baa dhoofay, iyagoo kuwii ka waaweynaa jooga la odhanine. Sharci waa in laga soo saaraa. Anigu waxaan aaminsanayn waa in sharci laga soo saaraa. Waana idinku badiyay hadalkayga, raalli ahaada. Aniga ra'yigayga waa intaa, waana mahadsantihi.
Ku dari lahaa dhowr qodob baa ku dari lahaa oo nabi oo qodob Nuur ay ka hadasho muhiima, inkastoo aan u malaynaya inay hadda daadegtay ma joogto. Su-aasha ay nabi Nuura inoo dhiibtay waxay ahayd dadka Soomaalida ay ka imanayaan gobollada dalalka kale ee jaarkeena sida Ethiopia iyo Jabuuti, way aan dalka loogu soo fasaxayn. Halkaasaan rabaa inaan yaraa sida aan anigu u fahmay inaan halkaa ku yara laabto. Dowladda Jabuuti, horta Somaliland maanta warqadda ay soo saartay waxaa ku qoran dadka ka yimaada dalalkaas oo xuduudda dhulka iyo xuduudda badda ka soo galaya, marka laga reebo hawada, waa inay soo qaataan fiisiyooga Somaliland. Safaaradaha waa inay ka soo qaataan, ma garanaysaa, Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Kenyaba xafiisyaynu ku leenahay. Halkaa waa inay ka soo qaataan. Horta siyaasaddaasi way saxsan tahay, qaabkaa Somaliland ay u qoran tahayna way saxsan tahay. Halkaa haddaynu hoos ugu sii yara daadegno, qaabkaasay usoo dhigeen, laakiin su-aasha Nuura ayna weydiisay ayaa rabaa inaynu yara dul istaagno. Su-aashaasi waa very tricky. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti baasaboorka Soomaaliya dhulka marka aad ku gelayso waxaa lagu weydiinayaa visa, haddaanan khaldanayn Nabiilow, aragtidayda intii iigu dambeysay. Hase ahaatee marka aad ma garanaysaa ku gelaysid airportka lagaa siinayaa fiisaha. Waa baasaboorka Soomaaliga ee Jabuuti ku galaysid. Baasaboorka Itoobiyaanka ah oo aad Jabuuti ku galaysid, xuduudda marka aad ka galaysid waxaad u baahan tahay inaad safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Addis Ababa aad kasoo qaadato fiisaha, intaan anugu ogahay. Haddii laakiin aad airportka ka soo gelaysid, waxaa lagaa siinayaa airportka fiisaha lagaa siinaya. You don't have to take a visa. Inaad fiisa soo qaadato uma baahnid. Marka waa policy mandaqada oo dhan ka shaqeeya. Policyga ujeedadiisu waxay tahay xuduudda dhulka iyo xuduudda baddu waa ballaadhan tahay. Meelo badan baa dalalka laga soo galaa. Ethiopia controlay leedahay oo dhulka ku yaala oo ma garanaysaa bad male. Jabuuti sidoo kale, halkan control, Somaliland sidoo kale. Xuduudahaas oo dhan sirdoonku ma wada joogi karo, immigrationkuna ma joogi karo, qualitygana lama wada controli karo. Si loo controlo amniga ayaa keenay marka in la fudaydiyo inay dadku hawada ka soo galaan Marka ay qofku uu duulaayo ee hawada ka soo galaayo ee airportka, wax kaste qofka airport ka soo galay waad la soconaysaa. Xaruntii sirdoonka ku taalla, detention center meesha lagu xidhi karo qofkii dembiila ah ku yaalla airportka. Waxaasoo dhani waxay fududinaysaa in amnigii la controlo, halka qofka dhulka ka soo galaya oo hawada kasoo ama ka soo galaya, badda ka soo galaya, lagu xidhayo inuu fiisa soo qaato. Vetting process male xuduudda dhulku lagu kala saaro qofka. Tusaale ahaan, for example, Ethiopia ka soo gala oo baasaboorka Soomaaliya wato, Wajaale markuu joogo waxaa lagu xidhayaa, sida Somaliland hadda ay sheegtay, inuu fiisaha Somaliland Addis Ababa, safaaraddeena Addis Ababa marka hore ka soo qaatay ayaa bolisiga hadda, waana sida saxda ah. Waxaana khasbay waxa weeyaan controlka, tusaale ahaan Looyacaddo, controlka Wajaale, controllo kaloo jecel aanu Salaagiyo Soolba in loo sameeyo oo aan hadda jirin. Kolley ma lahaanayaan securityga airportka Hargeysa iyo airportka, ma garanaysa, Berbera ma yeelanayaan. Taasaa keentay markaa in dadkaa la idhaahdo vetting processka si la idinku sameeyo. Vetting processku waa qaabka lagu ogaado qofka dhibaatada wada, waxa uu dalka soo gelinayo, mukhaadaraad, ma garanaysa, recordkiisa, dembi inuu dalka ka galay, isagoo fiisa wataaya haddana vetting process loo sameeya. Vetting processka markaa airportka waa lagu samayn karaa oo waxaa jooga xarun lagu xidho qofkii dembiile ah meesha ku taalla, dembi baarayaal baa jooga, dadkii sirdoonka o dhan baa jooga, qoladii laanta immigrationkaa jooga, nabadgelyadii o dhan baa ahay. Laakiin controllada arrimahaasoo dhan, facilitieskaasoo dhan available maaha. Sidaasoo loogu xidhaa dadku markaa inay fiisaha uga soo qaataan xafiisyada safaaradaha. Safaaraduhu markaa iyagaa waxaan kala saara, applicationkay qaadaan, magacay qaadaan, sponsorka qofka soo dalbada ayay checkgareeyaan. Waxaasoo dhan way kala saaraan qofkii fiisaha la siinayo. Iyagaa markaa qabta shaqadii securityga ayaa qabta. Marka taasaa keentay arrinkaasi. Mandaqadoo dhan buu ka shaqeeyaa, Ethiopia ku shaqaysaa, Jabuuti baa ku shaqaysa, Somalilandna inay ku shaqayso okay weeyaan. Marka taasi waa taas, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad oo ah e visaha, Nabiilow, tusaale ahaan maanta Cabdiweli ayaa wuxuu wataa basaboor Qatar iyo, for example, wataa. Wuxuu soo qaatay e-visa soo qaatay, Soomaaliya soo qaatay, wuxuu ka soo degay, let me give you an example, let me give you example, Somaliland iyo Soomaaliya ka baxa, Ethiopian u soo qaadanaa tusaale ahaan. Baasaboorka Ethiopianka haddaad wadatid oo aad xuduudda, ma garanaysaa, airportka Jabuuti aad ka soo degtid, for example, oo uu kugu yaallo, let me say this, Cabdiweli hadda Qatar buu ka soo duulay, wuxuu soo qaatay visa, Ethiopian visa soo qaatay. Magaaladii Addis buu ka soo degay, Ethiopia uu soo, Jabuuti buu haddana soo galay, ama dhulka ha ka soo galo ama cirka ha ka soo galo. Jabuuti waxay weydiinaysaa inuu exit leeyahay, exit stamp inuu leeyahay qasab ah. Eeg hadda, Jabuuti ma gali karo ilaa baasboorka Cabdiweli, maadaama uu haysto fiisa Ethiopiana, maadaama uu haysto, waa inuu laba shay yeesho, entry iyo exit waa inuu yeesho. Meeshii Ethiopia ka soo galayna waa inay caddahay.
Cabdi, waxaa soo baxay e gates E gates baa soo baxay, ana shaambad ba lagu dhafan imika.
E gates miyaa tiri?
Ha, imika shaambad ba ma isticmaala imika markaan baxayo anigu.
Ha, laakiin shaabad maaha, laakiin waa entry iyo exit waa inuu yeesho, entry iyo exit waa inuu yeesho, qasab waa inuu yeesho. Meel fiisa Ethiopian aad wadataa, Ethiopia gudaheegaan ka hadlaya, ma aha xagga Qatar. Qatar haddaad kasoo duushay oo Ethiopian visa aad wadato, for example, aad wadato whatever passport ka soo duushay, Ethiopia aad wadato oo aad Ethiopia soo gashay, ama dhulka Ethiopia ka soo gal ama hawada ka soo gal, oo aad Jabuuti usoo gudbayso, Jabuuti waxa ay ku weydiinaysaa inaad exit visa leedahay, inaad exit stamp leedahay, whatever, ama digital ha noqoto warqadda la saarayo ama ma garanaysaa, ama stampka ha lagu dhufto, baasaboorka ha lagu dhufto. Waa in aad Ethiopia meesha aad ka soo gashay iyo meesha aad ka soo baxday marka hore ay cad tahay inta aanad dowladda Jabuuti aanad soo galin. Waa sharci caalamka o dhan uu ku shaqeeyo. Haddii aanad wadan exit Ethiopianana, dowladda Jabuuti ma gelaysid. Anaa arrinkaa idin huba. Waxaa loo baahan yahay markaa Nabiilow, yara sugorta sharxa Cabdiweliyow, bal qodobkaa yara sharxo walaal, raalli haw.
Arrinkaa waan kaaga yar duwanaya.
Aniga safaro badan baa galaa, aniga ayay nagu dhacday waxaan kaaga warramayo. Baasabooradu qofka soo galaya dalka Jabuuti, haddii uu meesha uu ka imanaya ay tahay Ethiopia uu ka soo galaya, Ethiopia marka aad ka soo gelaysid ee xuduudaheega aad Ethiopia soo Jabuuti aad soo gelaysid ee Ethiopia ka soo baxaysid, waa in aad wadato exit aad Ethiopia kaga soo baxday marka hore. Unless aanad wadan, waxaad ku laabanaysaa Controlka kuugu sokeeya oo Itoobiyaanku ay leeyihiin oo aad shaabaddaa ka soo dhufsanaysaa. Controlkaasi maadaama aad baxayso oo Etoobiya gudaheega ah, wuxuu ku weydiinayaa meesha aad Etoobiya markii hore ka soo gashay. Eeg hadda, haddii aanad entry stamp aanad haysan Etoobiya aad ku soo gashay, iyaguna xaq uma le inay exit ku siiyaan. Waa nidaam uu qofka lagu track gareeyo meesha uu ka soo galay iyo meesha uu ka soo baxay iyo dalka aad u socoto. E-visahan haddaba Soomaaliya aynu sheegayno maanta, qofka baasaboorku doona ha qaato, laakiin e-visa wata oo e-visa Soomaaliya u qaatay inuu Hargeysa uga dego, marka uu airportka Hargeysa ka dego, waxaynu xaq u leenahay inaynu weydiino: "Okay, annaga Somaliland baa la idhahdaa, Soomaaliya ma nihin. Waxaad wadataa e-visa Soomaaliya wadataa. E-visaha Soomaaliya waa inuu entry iyo exit ku yaalla marka hore." Eg Nabiilow, inaad fahamtay weeyaan. Haddii kale xaq waxaanu leenahay inaan ku celino, xaq sidoo kale waxaanu u leenahay inaan ku ganaaxno. Ganaax baad saari kartaa. Eeg hadda, waxyaabaha pressureka lagu saaro weeyaan si discouragement loogu sameeyo, looga niyad jabiyo dadku inaanay e-visaha Soomaaliya soo qaadan. Waa policy caalamka o dhan ka shaqeeya. Intaasina qodobkaasina waa waxa weeyaan qodobka aan ku qodob saddexaad baan rabay, laakiin waa iga baxay, Cabdiweli iga soo galay. Marka waan ka bixi, Nabiilow. Qodobadaasaan rabay inaan ku daro. Innaga nidaamkeennu, xuduuddeenna Etoobiya, xuduuddeenna dhulku male. Nabiilow, really markaad eegtid Wajaale iyo Looya Caddo maahine, xaggan bariga waa kan imigan, ma garanaysaa, immigrationku waa kan imiga Burco tegey oo dhismaha loo sameeyey. I hope controlladaasina in, ma garanaysaa, function in ay noqdaan controllada koonfurta Somaliland oo xaggan, ma garanaysaa, xaggan Etoobiya iyaguna I hope inay noqdaan kuwo nidaamkoogu uu shaqeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay improvement inay helaan, inay isku xidhnaadaan, policygoogu uu hagaagsanaado. Dadku maalin controlka Hargeysa inaan dadka ID lagu weydiin baan u aaminsanahay, Nabilow. Eeg hadda, qofku Hargeysa dee Caabudla kama soo gelin oo xuduuddii Somaliland Hargeysa ma dul taalo. Xuduudda Somaliland waa Wajaale, xuduudda Somaliland waa Looya Caddo, xuduudda Somaliland waa halkaa bariga meesha ugu fogeysa laga soo galaayo. Haddii aad rabto dadka in aad weydiiso identitygooga iyo meesha ay ka yimaadeen, kuma enforce garayn, enforcementkaasi kama dhici karo Hargeysa dusheeda, kama dhici karo. Waa inaad enforcementkaa ku samayso meesha xadku uu dadku ay ka soo galayaan. Aad marka hore enforcementkaa ku samaysid oo aanad dadka dhimin. Qof Hargeysa ka tegey oo Gebile u socdo oo aad dariiqa u taagan tahay ID ken, macnaheedu maxay tahay? Sababta aad ID-ga u weydiisay ma ii fasiri kartaa adigu hadda? Haddii aad buugga registrationka iyo, ma garanaysaa, wadamarista iyo arrimaha aad weydiinayso waa sida sharciga, laakiin ID aad sabab aad, ma garanaysa, si uu wuxuu dalka hadda soo galay oo kale aad Hargeyso sharcigii aad xuduudda ku fulin lahayd oo Wajaale iyo Looya Cadda inuu ka shaqeeyo ay ahayd, haddii aad ku fulinayso magaalada Hargeysa dusheeda, macnaha waxa weeyaan Hargeysa kale ataad ilaalinaysaaye dan kama lihid gobolka Gabiley, dan kama lihid gobolka Awdal, dan kama lihid xuduudihii dalka laga soo gelay oo dhan bay siyaasaddiisu saas noqon.
Salaamaya adiga iyo Cabdifataax iyo intiina kale ku jirta barnaamijka. Horta waxaan doonayay inaan update yar idin yaro siiyo. Halka websiteska way ku jiraan. Somaliland Immigration baad tegeysaa. Websiteka Somaliland Immigration markaad tegtid, qaybta fiisaha waa la update gareeyey, wuu ku jiraa statementka lasoo saaray ee immigration soo saaray. Waa number one. Taasi waxay dadka ka caawinaysaa marka ay madaarada tagaan, fiisaha Soomaaliya la weydiiyo, in ay idhaahdaan immigrationka Somaliland websitekiisii online-ka ahaa waa kan, fiisihii on arrivalka ee Somalilandna waa kan, statementkii dowladda Somaliland soo saartayna waa kan. Halkaasuu ku jiraa, waa la update gareeyey. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda.
Ma laga dhex goosan karaa fiisaha oo online ma ku heli karaa dadka socdaalaya ee Somaliland doonaya inay tagaan?
May, e visa maaha, e visa maaha, laakiin Somaliland inay qaadatay siyaasadda.
Miyaad maqashaa, Cabdifataax? Ma maqla anigu ya Cabdirasaaq.
Oo waayo markii waan isweydiiyey.
Ma maqla, ma maqla.
Ma maqlay.
Ma maqla. Cabdirasaaq miya? Cabdirasaaq.
Ima maqlaysaa?
Cabdirasaaq, waynu check garaynaynaa. May haddaan ku maqlaa, immigrationkaan kula check garaynaynaa, walaal. Haddii warqadda uun ay tahay, haddii uu immigrationkiisa waa ka war hayaa website-ka.
May waxa Website-ka, walaal, waxaa la soo geliyey halkan aan soo gelin karaaba, anaaba soo share geliyay, waad arki kartaan oo maantaan baadhnay.
Aan kula eegaynaa, dhib male, insha Allah raxmaan waa
Wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda fiisaha iyadana waxaa ku jira statementkii ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada ayaa ku jira iyadana, oo waxaan u malaynayaa waxaa la soo geliyey 12-kii Sebtembar baa la soo geliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda fiisayaashana uu ku jira siyaasadan cusub ee visa on arrivalkay Somaliland qaadatay, labadaba waa la geliyey. Maanta dowladda Jarmalku waxay soo saartay war, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalku waxay tiri visa on arrivalka Somaliland waxaa laga qaadanaya madaaradeeda, ma quseeyo e fiisaha Soomaaliya. Dowladda Jarmalku maanta saasay iyaduna tidhi, kolle waad la socotaan. Laakiin anuu talooyinkan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, qodobka kale aan yaro taabanaya waxa weeyaan qodobkaas Somali originka la yidhi, iyaduna waa siyaasad weeyaan. Markaa waa inay xukuumaddu dee bayaamisaa oy caddaysaa siyaasadda waxa looga jeedo, waayo fahano badan bay yeelan kartaa. Iminka in siyaasadda e visa ee Soomaaliya lagula dagaalamayaa dhici karta siyaasaddan, oo waxa weeyaan waa counter attack weeyaan oo kale. Soomaalidii qurbaha ama reer Puntland, imika tusaale ahaan Soomaaliya ka soo qaad reer Puntland oo kale, dhibaata hadda ka jirta oo e visaas wuxuu keenay in la idhaahdo xaggaana ku bixiya, xaggaana ku bixiyo, oo ma garanaysaa dee qurba joogtoodii la idhaahdo labada dhinacba ku bixiya. Marka taasoo kale waxay sahlaysaa in Somaliland soo jiidasho samayso. Waa siyaasad sidaas oo kalea. Midda kale lagula yara dagaalamaya siyaasadda Soomaaliya, laakiin waa inay caddaato oo dee ay waadix noqotaa, waayo Soomaaliya hadda waxay tidhi muwaadiniinta baasaboor Soomaaliga sito uunbaa ayuunbaan e visa qaadanayn, laakiin qurba joogta oo dhan ee dee dhalashooyinka kale sita ama baasaboorada kale ee dalalka ay joogaan haysta waxay leeyihiin e visa qaato, sidaa maaragtay Muqdisho kaga soo dega iyo reer Puntland iyo dee gobolladooda oo dhan, gobollada kale. Marka dee siyaasadan ah Somali ethnicity aynu nidhi waxa weeyaan Somali ethnicitygu ma aha Somali citizen ma aha. Siduu Cabdiweli lahaa waa different weeyaan. Ethnicitygu Soomaalida Jabuuti buu noqon karaa, Soomaalida Ethiopia buu noqon karaa, base dee waa ethnicity weeyaan, lagama had. Marka waxaa halkaa waxaa ku yara jira siday qof dad kalena sheegayeen in la waadixiyo ayaa muhiim oo dee la fahmo. Laakiin anigu sidaan isleeyahay waxa weeyaan waa siyaasad soo jiidashaha oo kale Somaliland qurba joogtii, tusaale ahaan iminka reer Garoowe ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya, laakiin baasaboorada waddamadoodaa sitay, waddamada ay joogaan sitay ayaa loo fududaynayaa inay Somaliland soo booqdaan ayaa loo fududaynaya. Laakiin shuruudaha laga reebayna ma aha fiisa iyo waxaa maaha, waxa laga reebay keliyata laba qodob. Waxaa laga reebay tigidhka baagga ah iyo waxaa laga reebay pocket moneyga. Labadaas baa laga reebay. De waa kanoo halkan aynu ka akhriyi karnaa. Waxaa ku qoran waa sug aan imika halkan waraaqda haddaynu halkan soo dhigi karna xitaa waan soo dhigi lahaa. Waxaa ku qoran qodobada.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, may maqlaysaa?
Haa walaalo, ku maqlaya Cabdifitaax. Exception.
Cabdirasaaqow, aad baan kuu salaamayaa.
Ha.
Abti, laakiin waxaan rabaa website-ka kula eegayay.
Website-ka.
Website-ka horta niyo dhibaatooyin badan baa yar dhegeyso wax yar raaliga. Horta website-ka certificate-kiisu waa dhacsan yahay. Website caadi u shaqaynayo ma aha. Waa marka koowaad hataa ku jiraa. Waa taasi, waa qodob. Horta website dhan oo dal dhan matalaya oo sidaa dysfunctional u ah, aad waa wax aad inoogu foolxun markaad eegto weliba halka ay tiknolojiyaddu dunida ay gaadhay iyo sida ay u fududahay in website-ka la hagaajiyo. Waa marka koowaad. Gebigiisuba ma shaqaynayo, uu iska waa istagab mararka qaarkood. Warbixin waxa ku jirta isweydaarsan oo hadda aan kuu sheegay waa run. Visa on arrival circularka waa la soo geliyey, qaybta aad sheegayso, warbixinta hadda ugu dambaysa. Laakiin sidoo kale waxaa ku jirta fiisayowgii hore oo dhanna way ku jiraan. Visa on arrival marka uu yahay qofka, macnaha waxa weeyaan shuruud dhowrka qodob ee Somaliland ay soo dhigtay maahayna, shuruud kale oo ku xidhan ma jirto. At the same time waxaa ku jira policygii hore ee Somaliland ay ku shaqaynaysay oo ah official policyga, official viisaha, transit viisaha, student viisaha, diplomatic viisaha, wixii warbixintii hore oo dhanna sideedii bay ugu jirtaa. Hadda markaa websiteka waxaa ku jira laba policy oo policygii hore ah iyo policygan dambe waa ay ku jiraan.
Sax. Waa in la saxaa, waa in la saxaa.
Eeg hadda labaduba way isweydaarsan yihiin. Waa qodob kaa horena waa in la saxo. Qodobka kale ee meesha ka maqan aan kuu sheego. Somaliland hadda waxay soo saartay dadka dhulka ka soo galaya Iyo dadka badda ka soo galaya waxay u baahan yihiin fiisiyowga ha soo qaataan.
Ah, waa in advance, waa in advance, waa in advance.
Halkuu qofka Jarmalkii ka soo qaadanaya? De eeg horta u kaadi, ha soo qaato. Halkuu qofka Jarmalka joogaa maanta halkuu fiisa ka soo qaadanayaa si uu uga soo, haddii uu rabo inuu Etoobiya soo maro oo uu dhulka ka soo galo, halkuu ka soo qaadanaya? Waa in aad informationkaasi ay ha soo qaato gartay, laakiin warbixintu waa inay sideeda u dhammaystiran tahay, pagekana ay ku wada taallo.
Way Cabdi Fataax, walaal, aan kaa soo yaro dhexgala.
Dhegeyso in yar iyo
Warqadda way ku qoran tahay inuu ka soo qaadanayo embassiga ama missionka ama consular officeka inuu ka soo qaadanayo qofka borderka kasoo gala.
Sidaas maaha walaal, Adduunyadu saa ma shaqeysa, Cabdirasaaqo.
Waxa Waxaasaa dee saasaa ku qoran.
Cabdirasaaqow, saas ma shaqeyso. Imiga websiteyada dunida haddaad gasho, in yar yeesigu walaal haay, websiteyada dunida marka aad gasho, waxa informationku waa inuu sidiisa u dhammaystiran yahay. Waa inay kugu qoran tahay meesha aad tegayso, safaaradda aad tegayso, haddii ay kuu dhowdahay iyo haddii aynay kuu dhoweyn. Qofka Jarmalka ah maanta dee safaaraddaas Jarmalku fiise ma siinayso. Marka waa in la fasiro qaabkii kale ee uu fiise safaaradda Ingiriiska uga heli lahaa. Ingiriiska inoo siiya wixii Asia oo dhanna, waxa inoo siiya Imaaraadka, inoo siiya safaaraddiina dowladda siisa. Waa in uu warbixintaasoo dhan oo wada dhammaystiran ay ku taallo. Waa inuu adresskeyga ku yaallo, safaaradahiina adressyadoodu waa inay ku yaallaan, waa inay teleefanadooda ku yaallaan, meesha lagala xidhiidhayo iyo sida processka loo dalbanayo fiisaha waa inuu dhammaan ku wada yaallo immigrationka. Waxaan ka hadlaynaa waa intaas. Dabcan website-ku waa yaallaa, ilaa waqti horena uu furnaa, laakiin laguma shaqayn jirin.
Ah, waan fahmay.
Ilaa hadda Waxaan kuu sheegayaa functional maaha, certificatekiisa waa in la hagaajiyo oo magaranaysa uu dhacay wax.
Baad u mahadsan tihiin. Marka koowaad waxaan see ka afeefanayaa in anigu horta aanan afhayeen u ahayn ciidanka, balse ka muwaadin ahaan waxaan usoo galay groupka inaan dhegeysto wixii talooyin ah, tusaale ah ama tilmaam ah na siisaan inaan nood gareyno, isla markaana ciddii ay khuseysay aan u gudbin karano. Taas waa number 1. Arrinka labaad waxa weeyaan arrinkii laga hadlayay oo ahaa visa on arrivalka oo laba meelood xoogga loo saarayay, arrinka Somali ethnicity oo layidhi waxay u baahan tahay in la clarify gareeyo, iyo arrinka ah visa on arrival maxaa looga qaadan waayo xadadka kale sida Lowyacdo ama Wajaale. Visa on arrival marka la leeyahay, waxaa internationally looga jeedaa in lagu qaadanayo fiisahaas border airport ah oo airport baa loogu talagalay. Hase ahaatee siyaasadda dowladdu ama institutionku uu ka dhigan karayaa in lagu bixiyo xad ama goob dhul ah, inagoo markaa raacayna institutionka, markaa immigrationku isagoo raacaya internationally maxaa curfi ah oo jira, standardka ama best practiceska jira in visa on arrivalska sidee loo bixiyaa, baa loo raacay in lagu bixiyo goobaha madaarada ah ee functionalka ah ee hadda jira ee Somaliland ku yaala, oo ah Berbera Airport iyo Hargeysa Airport. I think halkaas waa clear. Arrinka labaad
Caydidow, ah, madhab ah, ku soco, ku soco, ku soco, go ahead.
Okay, arrinka labaad waxa weeye markaa taa ethnicity-ga marka laga hadlayo oo ah dadka luuqadda af Soomaaliga ku hadla. Wareegtada waxaa ku jirtay in la yidhi waxaa loo markaa shuruudaha ku jira qofka visa on arrivalka ku qaadanaya, waxaa looga baahan yahay shuruudahan inuu buuxiyo marka uu soo dego, oo ay ka mid tahay markaa in qofku valid passportkii uu haysto, return ticketkiisii, sahay ku filan waqtigu qofka inta uu joogo, iyo qof address ah oo reference u noqonaya qofkan lagu ogaanaya hadhow toole. Waxaa markaa soo raacaysa dadkii kale imanayay ee muwaadiniinta ahaa ee Somalilanderiska ahaa. At the same time waxaa ku jira dadka muwaadiniinta ah ee Somalilanderiska ah dad aan hadday doonaanba aan national IDs haysaninba oo kasoo safraya wadamo shisheeye, jooga Australia, jooga Europe, jooga Maraykanka, oo aan national ID haysanin, markay soo safrayaan aan caddayn karaynin inuu haysto national ID. At the same time waxaa jiri karaya dadyow kale oo luqadda Soomaaliga ku hadla. Specifically ma aha dalka dadku ay hadal hayaan. Waxaa looga jeedaa marka la leeyahay Somali ethnicity, waxaa looga jeeda dhammaan dadka luuqadda af Soomaaliga ku hadla. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa imanaya in ehelkoodii halkan ay joogaan, inay yihiin dad xigta ah oo xigaal ah, inay yihiin dad sodog ah, inay yihiin si uun family isu dhex jira. Marka qofkii Ina soo booqanayay ee xigtadeena ahaa ee dadkeena ahaa ee luqadda Soomaaliga ku hadlayay, si uun aynu isu soo gelinay hayb ahaan. Haddii la yidhaahdo waxaa lagaaga baahan yahay ticket go and back oo dalkii qofkii yara qariib bay noqonaysa. Marka waxaan anugu fahmay shakhsi ahaan, anoo ka mid ahay institutionka laakiin afhayeen aanu ahayn oon matalayn, inay tahay uun.
Waxaan ku weydiinayaa, Caydaruus, adoo maad ka tirsan tahay immigrationka? Maad ka tirsan tahay laanta adigu?
Ha.
Okay, dhowr su'aalood baan ku weydiin doonaa, ku soco.
Waa diyaar. Marka iyadoo la dhiiri gelinayo dadyoga kale luqadda Soomaaliga ku hadla ee si uun aynu iskugu xidhannahay ee ehelka aynu nahay, in ay soo booqan karayaan dalka iyagoon qariibna dareemeynin. Marka taasoo dhaweynunbaa looga wadaaye, lagama aha in la xaqirayo jiritaankeenna ama dad cadowa laynagu soo deynayo. Marka iyadoo visa on arrivalka la bixinayo, at the same time securitygii de iyo ammaankii meesha kama maqnaa. Marka facilitieska iminka la diyaariyey visa on arrivalska lagu bixinayo waa madaarada waxaa loo diyaariyey qaabkii loo register garayn lahaa dadkan, vettingka loogu sameyn lahaa, at the same time loo record garayn lahaa inta laga sameynayo visa, e visa systemkii oo ETA ga inta laga implement garaynayo, laga daahfurayo, oo insha Allah noqon doonta dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka cusub noqon doonto gacanta lagu hayo. Intaa in visa on arrival dhammaan dadkii oo dhan lagu soo wadageliyo, sababta loo sameeyeyna waa kaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa. Wixii talo, tusaale, tilmaan intaba waan dhegeysanay, waan inoo note gareeyey. Insha Allah institutionkana waan ku celin doonaa. Dhammaan commentiska ee positiveka oo dhan waan wada qaadanaa, waxna waan ka qabanaa haddii la yidhaah. Waad mahadsantahay, walaal.
Waxaan ku weydiinayaa, hudheelada dalka ma ka howlgashaan Somaliland oo dhan?
Ha. Horta shaqadu waxaa laga yaabaa dadku inaanay u dhuun daloolin shaqooyinka ay qabtaan immigrationku. Kuma koobno oo keliya un inay madaarada joogaan ama goobaha xadadka. Waxay joogaan checkpointska oo kale oo dalka gudihiisa. Waxay sameeyaan patrolling bay sameeyaan oo xadadkay ku wareegaan. At the same time hoteelada waa la wareegaa, waxaa la geeyaa documentationka laga soo qaadaa, waxaa lasoo ogaadaa dadka seexday waa ayo, ma ajaaniba, vetting baa lagu sameeyaa, department dhan baa ku hawlan. Marka immigrationku ma aha institution loogu talagalay inuu social media soo post gareeyo. Waxyaabaha annaga social mediaha ka reebay waxa weeyaan inaan lasoo post gareyn karayn every steps ay qaadaan immigrationku. Sababtuna waxa weeyaan waxoodoo dhan wuxuu ku salaysan yahay diplomacy iyo policy buu ku salaysan yahay. Marka haddii loo arko immigrationka inaanay mar kasta social media soo update garayn ama wax soo dhigayn, that means shaqo ma hayaan. Shaqo waa lagu hayaa, weliba shaqo aad u fara badan oo culayskeeda leh oo securitygeeda leh oo ammaankeeda leh. Waayo qofka immigrationkii ma aha qof immigration ciidan oo keliyuna, the same time waa qof sirdoon ah oo loo baahan yahay inuu ku baraarugsanaado waaqaca jira. The same time waa qof policy ah oo siyaasi ah oo waa inuu yaqaanaa qofka siyaasadda Somaliland kasoo horjeeda dalka soo gelaya, waa inuu la jaan qaadi karaya, uu fahmi karayo dareenkiisa soo jeeda. Waa qof aqoon-yahana, waa inuu qofku qof noqdaa academic ah oo wax fahmi karaya. Marka shaqadu kuma eka madaarka oo keliya, dhammaan goobo kala duduwan iyo departmentno kala duduwan iyo waaxo kala duduwan bay ayay ka howlgalaan. Marka hoteeladuna way ku jiraan, waana la ururiyaa.
Asayro galo halkaa Nabiilooda raalliga Nabiil Yusuf Taal Caydiida, aad baa kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun in aniga waxa ii muuqda dadka shacabku waxay u baahan yihiin wacyigelin inta ka badan. Warqadda way saxsan tahay, qodobka aad ka hadashay absolutely ee border on arrivalka waa caalamka o dhan baa ku shaqeeya, waa international, waa saxsan yahay. In wixan horta khalkhalka dadka laga saaro, dad badan baa khalkhalsan really, qurba joogta, weliba maamooyinka, ubadka, dadka waaweyn ee Yurub ka imanaya. Doodaha jira, maadaama officer tahay si fududna aynu wax wada fahmi karno, ayaan rabaa inaan dhowr qodob ku taabto. Doodaha jira waxaa ka mid ah waagii hore inta e fiisaha Soomaaliya aanay soo gudbin, tigidhka marka lasoo goosto Ethiopia transit baa lagu soo mari jiray. Ethiopia waxba lama weydiin jirin, Hargeysana lacagta feeda ah, whatever, $60 ayay bixin jireen. Doodaha dadka inagu lidiga ah ay miidiyaha ka wadaan oo meel kasta ka taagan amaba siyaasaddeena, dad reer Somaliland xataa siyaasadda gudaha ka dayay oo aad u wareejinaya ayaa qurbaha jooga, waxay leeyihiin maadaama e visa Soomaaliya ay soo rogtay oo ay $64 soo rogtay, pressurekaas iyadaa ina saartay nidaamkeenii dowladnimo Ma shaqaynayo, maadaama ticketkii anigu aan Somaliland ku goosan karin, laakiin systemkii Ethiopian Airlines uu ticketkii ugu jiro asa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya ku jira. Qodobada loo baahan yahay in la sharxo waxaa ka mid a qodobadaas. For example, waxaa ku idhi dadka noocaasiya, dad badan oo Ingiriiska iyo dad badan oo Maraykana, doodo badan baana dhex maray. Waxaa ku idhi, maxaad adigu ugu khasban tahay? Kuma khasbanid haddaad Somalilander tahay oo aad basaboor European ama Maraykana aad wadatid in aad qaadatid basaboor, waxaan jeedaa e visaha $64 ee Soomaaliya uma baahnid. Haddii ay markaa ay qasab tahay inaad fiisa qaadato, waxaad u qaadan kartaa e visaha Ethiopia. Eeg hadda, e visaha Ethiopia $60 weeyaan online-ka, daqiiqad buuna kugu soo dhacayaa haddaad Maraykan ka baxaysid. Marka aad halkaa marto, ticketka connectionkaana aad samaysato, 60-ka dollarna Hargeysaad ku bixinaysaa, waa $120. Haddii laakiin aad Soomaaliya goosatid, adigu adigaa lacagtaadii halkaa iska siiyey, laakiin kuma khasbanid. Optioniska kale ee kuu yaalaay waa kaa Ethiopia, $120 weeyaan wixii Hargeysa aad ku bixinaysid iyo wixii aad ku bixinaysid systemka Ethiopia. Haddii aad laakiin Soomaaliya goosanaysid, Soomaaliya waxay kaa qaadanaysaa $64. Still Hargeysana lacagtii waa inaad bixiso, waa $124. Marka optionkaas ayaad haysataaye, e visaha Ethiopia intaad qaadato, ticketka kale ku xidhiidhso. Haddii xataa ay iyagu waxay ka baqayaan oy diidan yihiin, haddaanu Maraykan ka baxayno waxaana lagu xidhayaa aawa e v c Soomaaliya caqabad lagaga dhigay bay leeyihiin. Marka dadka waa inaynu u fasirno waxaan e visuhu dhibaatada uu leeyahay, optioniska kale u bannaan waa in aad loo gaadhsiiyo. Safaaraduhu waa inay warbixin soo saaraan, travel agenciesku waa in ay directiveka dadka directionka ay siiyaan oy hagaan. Allahuma salli ala, diyaaraduhu waa in loo fudaydiyo. Hay-adda qurba joogta Somaliland arrinkiina dhex maray waa kuu sheegayaa, Caydido, markii la sameynayay maalintii dhaweyd xukuumaddan cusub, asxaab baan nahay dadkii wada qorayay barnaamijka o dhan iyo dejinteeda oo dhan. Waxyaabaha u soo jeedina waxaa ka mid ah in wacyigelinta noocan oo kale ah hay-adda qurba joogta ah ee Somaliland maanta Hargeysa ka dhisan inay shaqadeedii tahay wacyigelintan inay kor u qaado, immigrationka ka caawiso. Immigrationka waa inuu dalbado hay-addan qurba joogtu inay dadka qurba joogta, waayo ileen qurba joogta meel kasta way joogtaa, waa hay-ad ballaaran oo inta leega. Shaqadeedii waxa weeyaan wacyigelintan inay iyadu fudaydiso oo dadka aad loo fahansiiyo nidaamkan. Waxa dhacay officer ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, Caydiidow, arrinkan haddiiba wax weliba xataa e visa Soomaaliya markaa ma ay oolin, ma garatay, bolisigan ma ay keensan. Berigii aynu haysanay ee Taiwan baan mamnuucaynaa Soomaaliya ahayd ba. Waxaan ku yidhi, waa niyo, haddiiba Soomaaliya ay isku daydo inay diyaaradaha dacwad ka keento, maxaa idinka xal ah in aad, maxaa idin diidaya haddiiba Ethiopia Airlineska ay diidaba, masalan, for example, in nidaamkeenii Somaliland waa tii online-ka ka saartay, maxaa u diiday inaynu diyaaradaha Taiwan Airlines ee ka soo baxaya UK, ee ka soo baxaya Jarmalka, oo ka soo baxaya Yurub oo dhan, waxayna dul maraan, innagayna dul maraan, badda cas bay dul maraane, inaad iyaga dealka u wareejisaan oo ay Hargeysa ka soo degaan, dadka dejiyaan, ay dhaafaan, lacag $0 fiisana lagaa qaadi maayo, dalkaagiina way ka soo degayaan, wayna ka casrisan yihiinoo diyaaradaha xataa kuwan Geeska Afrika, Ethiopia iyo Jabuuti iyo ma garanaysa waxaan o dhan way ka casrisan yihiin. Maad dealka iyo contractga Taiwan Airlineska Taiwaniska u ku wareejisaan, iyagu dhibaatana kama jirte. Waxyaabihii ugu badnaayaynu ka hadalnay bay ahayd. Marka abti, dadka wax dhibaatada ugu weyne hadda dadka in la kulantaa waxa weeyaan dadka qurbaha intan jooga, waxa weeyaan dadka waxaa jira dad waaweyn, faamiliyo. Waxyaabaha dacwadda naga soo gaadhay waxaa ka mid ah inay carruur wataan, sidaa daraaddeed laba tikit oo connectiona aanay u qaadan karin Ethiopia, ay ku khasban yihiin e visaha Soomaaliya in ay qaataan si transitka Addis saacadaha fudud loogu yareeyo. Arrinkaasoo kale waa in aad dadka loogu jejebiyo. Dadka loo jejebinayaana waxa weeyaan dadka inta badan online-ka aanan joogin, laga yaabo inay warqadan xataa aanay arag, safra, faamiliyada ubadka wata, dadka waaweyn. Dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in adigu wacyigelinta aad qurbaha ay ka socoto oo hay-adaha, safaaradaha, travel agencieska, ma garanaysa, diyaaradaha, hay-adda qurba joogta, waa in dadkii optionska loo sharxo oo aad loogu sharxo oo loogu celiyo. Dadkii si fiican uma wada fahmayaan, moogtahay, Caydiido.
Sax. Cabdifataaxow, aad baad u mahadsan tahay fikirka wacyigelinta qurba joogta ah. Sidoo kalena waxaan officially aan idinku sheegayaa in pageka labaad ee circulationka waxaa ku jira WhatsApp number iyo email address ay evisa@slimmigration.com ay ku qoran tahay iyo WhatsApp numberkaba labadaaba oo hotline aan ugu talagalnay inta hawshan ay socotay inaana dadka muwaadiniinteena ku dhibaato.
Caydiide. Caydiide. Caydiide, Caydiide, caawa Raalliga ahow.
Ha.
Ee labadaa wiilee hadda kuu sheegaya, yarka Cabdinaasir la idhahdo waa la wada yaqaanaa, ayaa igu soo xidhay. Labaduba Imaaraadkaa lagu haystay airportka. Waxaan ku iri nambarada website-ka ayaan u dhiibay. Hadda had ii sheegayso waa wallaahi aad oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan ku idhi hadda waca taleefanadii, waana laga qaban waayay bay igu idhaahdeen.
May.
Waxaan ku khasbanaaday markii dambe wasiirka arrimaha dibadda iyo safiiradii inaan anigu taleefonkayga aan si aan meesha uga furno aan u raadiyo oon ka wacno taleefanadiinaas in ay shaqeeyaan oo hotline ay noqdaan 24-ka saaco maca habeenkii la helo. Waa arrin muhiima, Caydiido, arrinkaasi.
Walaal, ma intaa imika aan ku jirno horta numberka departmentkiisaha wuu furan yahay oo numberkan wuu wada xidhiidhsan yahay. Aniga laftarkayga kula hadlaya mobil kalaan u qaadanay si bal aan dadkii dee standby aan ugu ahaano. Hal qof oo imika ay soo qaraacay oo aan ku jirin ma jirto ilaa inta aan kula hadlayo mooyaane, oo aanan ka jawaabi karayn oo dee aan focuska saaranay intaan adiga kula hadlano. Laakiin waxaan ugu talagalnay qof kasta oo xadka lagu haysto ama madaar lagu haysto ama meel kasta lagu haysto, hadduu WhatsAppka ka soo hadlo, the momentka uu baasaboorka soo diro in visa officiala loo diro, uu kusoo dhaafi karay madaarka oo anagu assistankii aan siinaba. Marka labada Labada meeloodba haddii WhatsAppkana laga soo waco oo ama WhatsAppka uu qofku textkii intuu soo diro, magaciisa, baasaboorkiisa uu soo diro, uu yidhaahdo emergency visa aanu counterkii baan taaganaya naloo soo diro, just referenceka telefoonka uu kusoo degayo baan gelinaa, visa markiiba loo diraya.
Okay, waa sax, good, Caydiid. Okay, good weeyaan.
Marka anagu that limitkaa intaa in leeg bay naga gaadhsiisan tahay inaan u fudaydino dadka muwaadiniinta ah ee dalka imanaya.
Daruus, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adoo raalliya, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waaw, soo dhow saaxiib. Waxaan doonayay, online ma lagu goosan karaa fiisaha Somaliland iyadoon loo baahan email iyo WhatsApp iyo in lagala soo xidhiidho, oo ma shaqaynaya qaybta online?
Online-ka walaal gacanta lagu hayaa, oo waayo marka e-visa online ah la sameynayo, de waqti xaadirkan kolley dee waa iska public bayn ka hadlanayo, dee waxay u baahan tahay dhana meelo fara badan oo dhanka security-ga ah in wax laga eego systemka la sameynayo.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Shaqa ka socota halkaasoo mahaabu.
Shaqaa ka socota waa ka Shaqaa ka socota.
Aad baad mahadsan.
Waxayna rajaynaynaa December ama January labada mid un in la daafuro si official ah.
Way. Waad mahadsantahay.
Wax yara.
Waayo noojo, waxaan weydiinayaa ninka la idhaha Suldaan, ma joogtaa?
Haa.
Suldaan, beryihii u dambeeyey social mediaha dhalinyaro tiktoker ah oo Muqdisho ka imanaya oo Mahad Salaad soo maalgeliyey iyo Fiqi iyo ayaa dhalinyaro innaga ah iyaguna Hargeysa jooga kusoo dhaweynayey. Hadallada ku hadlayeen gobollada waqooyi iyo calankii beesha Isaaq baan sitaato yaroo maxay beela la idhaahaa Hargeysa dhexdeeda ka lahayd. Arrimahaas sirdoonkeena Somaliland iyo khataraha ay leeyihiin dhalinyaradaasi ma la socdaan mise waxba kama oga? Soo dhow.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabiilow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo Caydiid, Kabtan Caydiid Cabdixakiim, inaan runtii aad iyo aad u salaamo, aan idhaahdo waad mahadsan tahay. Idhaahde Caydiidow, waxaanu u aragnaa weliba cod dheer aanu ku leenahay oo aan gabasho lahayn oo si kalsooni aanu u leenahay. Waxaanu u aragnaa gef iyo khalad iyo ceeb iyo ilhaano qof aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalanin intuu Hargeysa dhex maro inuu yidhaahdo calankan reer hebel baa leh, weliba qof ka socda waddan cadow ku ah jiritaankeenna iyo qarannimada inoo sheeganaya, si uu haddii Alla ka dhigayo bulshada Somaliland isugu bahalageliyo oo u shakigeliyo. Oo calankeenna waynu ognahayoo haddii Alla calanka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa waxa difaaca ugu jira every Somalilander, degmo kasta oo Somaliland ku taalla, tuulo kasta oo Somaliland ku taalla, bari iyo galbeed, ragga habeen iyo maalinba u soo jeeda qarannimada Somaliland ilaalinaya, kuwa u dhintay, kuwa loo xidhxidhay hadda maxaabiista u ah, kuwa u dhaawacmay, kuwa haddii Alla ka dhigayo u goblamay, cid walba way leeyihiin dadka reer Somaliland. Calanku waa maro, laakiin calanku wuxuu micno ku leeyahay dadkiisa. Marka fariimaha haddii Alla ka dhigayo sida yare sahlan laynoo dhex marsanayo, ya Somaliland baan tegey, durriyaddu waa gab wad durriyadaad ka hadlaysa, wax durriyad la yidhaahda baa jira. Somaliland waa nation, dal Somaliland la yidhaahda baa jira oo ummad ehel ah oo walaalo ah oo isku mid ku wada nooshahay, laakiin kala qabaa'ila. Haddii Alla ka dhigayo wax guud oo ay wadaagaan oo qarannimada Somaliland ay ka dhaxayso, laakiin sidoo kale haddii Alla ka dhigayo maadaama ay sida Ilaahay subxana watacaala uu inoo sheegay uu naga dhigay maaragtay shucuub iyo qabaa'il.
Sidaasoo kale sida baniaadamka kalun baynu la midnahay. Marka mid ka mida in Somaliland loo aaneeyo dowladnimadeedii iyo astaamihii waaweynaa ee qaranka, oo weliba dad cadowihii ay u aaneeyaan, shaqadaas waa shaqadiina weeye. Dadka noocaasa immediately meeshay joogaan waa in lagu qabto, because anigu haddii Alla ka dhig, I have no doubt in my mind inay yihiin dad loo soo diray ama kelmadaha u dhahaya inay ku undermine gareeyaan dalkeenna, ama haddii Alla ka dhig ku talagalkoodu yahay inay bulshadeenna shaki ku abuuraan, inay u fool xumeeyaan, in la yidhaha reer weliba calan buu leeyahay. Ya imika tusaale ahaan TikTok khatarta ugu weyne baraha bulshada ay nagu hayso, especially bahasha TikTok la yidhaahdaa, qabiil walba TikToka waxaa loogu sameeyey calan ama astaan u gaara, calankii reer hebel. Marka qofkii muwaadinka ahaa ee reer Somaliland dhihi lahaa aniga calankaygu waa kan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu naqaanee dastuurku tilmaamaya midabadiisa iyo sida uu eeg yahay, gees ilaa gees dalkeena ka taagan, qofkii muwaadinka ahaa ee kale garan lahaa, ku faani lahaa, huwan lahaa, marka walba TikToka waxaa loogu sameeyey calan ama astaan u gaara, calankii reer hebel. Marka qofkii muwaadinka ahaa ee reer Somaliland dhihi lahaa aniga calankaygu waa kan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu naqaanee dastuurku tilmaamaya midabadiisa iyo sida uu eeg yahay, gees ilaa gees dalkeena ka taagan, qofkii muwaadinka ahaa ee kale garan lahaa, ku faani lahaa, huwan lahaa, markuu intuu qof reer Soomaaliyahii isku sawiro yidhaahdo calankii reer hebel weeye, isagu berri hadduu isku soo sawiro wuxuu u qaadanayaa marka inuu khaldan yahay. Marka arrintaas we have to take it very seriously. Weliba saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, sarkaalku xilliga uu ugu shaqada badan yahay ama ugu energyga badan yahay ama oo sidoo kale dee dalkiisana uu raba inuu u xaqiijiyo, inuu u shaqeeyo oo u adeego, una da'yar yahay, haddii Alla ka dhigayo isaga qudhiisuna himiladiisoo dhan inuu wada xaqiijiyo uu doonayaa, uu raba inuu meesha abilka sarreysa gaara, waa markuu darajadaadaasoo kale yahay, uu kabtan yahay. Waxaan sidoo kale haddii Alla ka dhigayo fahamsanahay in maanta haddii Alla ka dhigayo dhalinyarada aqoontan casriga adduunyada iyo xilligan iminka aynu joognaa adduunyada la jaan qaaday ee da'yar tahay inay uga firfircoon yihiin ama fahamkoodu aad iyo aad uga sarreeyo dadkii hore. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inaad halkan noogu timi. Sidoo kale su'aalihii lagu weydiiyey jawaabahaad bixisay waxay ahaayeen very professional. Waxay ahaayeen jawaabo aqoon aan ka dhadhansanaa iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay diyaarsanaan. Marka waxa halkaa lagaga hadlay weliba qolkani muudgal waxaan weliba haddii Alla ka dhigayo qolkani imika wuu duuban, macnaheeda programkani wuu duuban yahay, dib baa loo dhagaysan karaa. Madaxda iyo saraakiisha sarsare ee hay'adahan imika aynu ka hadlayna ay qusayso ee aan hadda inala joogin baa toos u dhagaysan kara. Waxaanan kaga baxaya hadalka weliba in la joogteeyo oo hadda wixii ka dambeeya haddii Alla ka dhigayo aynu barnaamijyada noocan oo kale a joogtayno, innaga oo haddii Alla ka dhigayo si maaragtaanay akhlaaqda dowladnimo waafaqsan uga hadlayna. Oo Soomaalidu waxay yidhahdaan gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Dhaliilaha farsame ee dalkeenna jira waynu tilmaamaynaa, laakiin waxaynu u tilmaamaynaa haddii Alla ka dhigayo sidaa aan sheegay si akhlaaqda dowladnimo waafaqsan, isla markaana haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay fariintii iyo ujeedooyinka aan ka lahayna ay gudbeen, sawir khaldanna aan ka bixinaynin dalkeenna iyo markaa hay'adahaas dawliga ah ee aynu shaqadooda doonayno inaynu talooyin u soo jeedino. Marka haddii aan la yidhaahdo waa sii wadaynaa arrinta tan, laakiin waxaa loo baahan yahay oo aan kelmadayda ugu dambaysaa dardaaranka qalbiga ka yimi waxa weeye raggiina dhallinyarada ah ee hadda imika uniformka xidhan ama adeegayaasha qaranka ah, dalkaani cadow buu leeyahay, wuxuu karin buu ka tallaabaya ama dalcad buu ka baxayaa, dadaal iyo halgan dheeraada ayaa laydinka baahanya. Guulaysanna maysaan ilaa ah haddii Alla ka dhigayo ku daabnaataan dadkiina. Mididu iyo gudinta iyo faashka wax waliba waxay ku gooyaan waa daabka weeye. Daabka Qofka howlwadeennada, howlwadeenka qaranka ka mida ama madaxda ah ama haddii Alla ka dhigayo shaqo ummaddu wada leedahay hayaa, waa dadkiisa weeye. Marka dadka haddii Alla ka dhigayo hala isticmaalo awooddooda iyo burhantooda. Waa ka baxa.
Suldaanow, aad baad u mahadsan tahay fikirkaagaas. Weliba waxaa jirtay maalin nalaga casuumay Diaspora Week laga qabtay Hargeysa, Guleed Hotel. Speech baan ku lahayn qaybta immigrationku, waxaanan ka sheegnay dadka diasporaha ah waqtiga fasaxa ay yimaadaan dalkooda inay si voluntarily annaga naga caawin karayaan wixii tala ah, tusaale ah, policy ah, wixii ay nagu soo kordhin karayaan. Mar kastaba annaga aan ciidan ahaan waa u open, waana soo dhaweynaynaa qof kasta fikirkii uu nagu kordhisan lahaa. Arrinkii kale aad igu soo riixday ahaa dadkaa dhalinyarta ee soo gelaya, horta kolley waad garanaysaayo dembigu ka hortag iyo ka dabatag unbuu leeyahay. Waa in wixii ama laga hortago ama marka dambe laga daba tago. Marka dembiga in laga hortago waxay u baahan tahay inaad informationkiisa sii hayso. Qofkaas inuu imanayo, qofkaas inuu qof noocaas ahaa ama blacklist kugu jiray ama wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin waa in qofka information aad kasii hayso. Kaas waxaa markaa waad ka hortegaysaa dembiga noocaas oo kale ah. Haddii aan informationka noocaas qofkaa laga sii haynin oo uu dalka soo galo oo wadankii gudihii markuu yimaado isagu dee dabci ka duwan sidii uu sheegtay ama socoto socdaal ka duwan wixii markii hore uu sheegtay ama qaabku natureku ahaa uu isbedelo, waxay u baahan tahay markaana ka dabatag. Marka ka dabatagiina kolley hay'adihii iyo laamihii ku shaqada lahaa ee ciidanka ayaa markiiba sameeya, waana laga hortagaa, waana laga daba tagaayo, wixiiba markaasa ayaa wax laga qabtaa. Marka inahaasan iyada kaga bixi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaan hal Caydiidow, halkaa haddaan hal su-aaloo qura kaa soo weydiiyo adigoo raalliga, haddii imika qof u dhashay dalka Soomaaliya oo aynu kulligeen wada ognahay inuu yahay dal dee arrimo aad iyo aad u waaweyn ay naga dhexeeyaan oo dagaal weyn kula jira Somaliland oo claim garanaya qarannimada Somaliland, hadduu Somaliland yimaado oo isagoo Somaliland, ciidda Somaliland ku taagan oo dalkeena gudihiisii jooga, uu intuu calanka Somaliland muuqaal iskaga duuba yidhaahda reer hebel baa leh, waa maxay mas-uuliyadda faran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintaas?
Ha.
Waa maxay mas-uuliyadda ku saaran adiga right away haddaad qof nooca u hadlaya aragto oo hortaada taagan yahay?
Horta qofka bini'aadanka marka hore horta dee waa inuu dee qof wan eedeysan weeyaan oo dee ma odhan karano qofkaas dee dembi buu sameeyey unless aan arkayo waxa inuu dembi ku dhaqaaqay. Laakiin qofkaas haddii aan arkayo inuu qof yahay qarannimadii Somaliland iyo jiritaankeeniiba kasoo horjeeda, dee wuxuu hay'ad sharci ama laan dowladeed ay yeeli lahayd unbaan yeeli lahaa. Marka kolley dee laamuhu kama indha qarsanayaan iyagoo
Laakiin laakiin specifically haddii si gaara la isu dul taago in calanka Somaliland qof aan Somaliland u dhalan oo weliba ka mida dalka qarannimada Somaliland diidan eele waa reer ee madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii every single day, but this is also waa arrin siyaasadeed wey, every single day ay leeyihiin Somaliland waaba reer.
dee kolley waa arrin
Haddii uu calankii Jamhuuriyadda Somaliland yidhahdo waa calankii reer hebel, dalkeenniina joogo, airportkiina dhalinyaro iyo dad ay saaxiib leeyahay kusoo dhaweynayaan, waa maxay mas-uuliyadda saaran haddii Alla ka dhigay hay'adda aad ka tirsan?
De qofkaas dee dembi kolley qofkaas dee dembi buu galay, waxaanan dee la tiigsanaa markaas saasoo kale ay dhacdo dee hay'addii ku shaqada lahayd. Waayo ciidanku sidaad ogtahayba ciidanka socdaalku wax ma xidho. Annagu ma lihin custody dee annagu waxaan sameynaa un detention wax la yidhaahdo oo ah inaan qofkii dee si temporarily ah oo dee qofkii lahayn karayo, laakiin ciidanka socdaalku intuu wax xidho muddo kuma hayn karayo meesha. Marka ciidanka booliska loo refer garaynaya haddii aan aragno qof dee saasoo kale ayo dee dalkii sumcadiisii ama qarannimadii jiritaankeennii ama dee calankeeniiba dee magaca baabiin ku wada ama odhanaya reer baa leh ama dee kan baa leh ama qabyaaladii la imanaya.
Waayo, aad aad iyo aad baad u mahadsantahay Caydiido waa
Weydiinaya adoo raaliya, haddii warar beena oo immigrationka, laanta immigrationka laga sheego, ma leedihiin meel platform iyo Twitterka ma ku leedihiin platform iyo Facebook iyo meel walba aad ku beeniseen warkaasi oo tidhahdaan immigration, laanta immigrationka Somaliland warkaan laga sheegayo waa been abuur, waxna kama jiraan, oo deg deg arrimaha ma uga jawaabtaan?
Horta ciidanku wuxuu si rasmi ah oo uu isticmaalaa uu leeyahay barta Facebook oo keliya, Twitterka ma laha ciidanku. Cid kalaa sameysay.
Magaca ku qoran, laakiin ma aha mid uu ciidanku institutionku leeyahay oo gacanta institutionka ku jira. Xilli horaana la sameeyey markii aan baadhnay, laakiin institutionku ma laha. Arrinka wararka been abuurka, way jiraan qaar ay nagu kalifto inaan warkaa been abuurka aan soo shaacino, nidhahno warkaas waa been abuur. Qaarkoodna aan isnidhahno malaa inaad aamustaan baaba dee ka khayr roonba. Sida tusaale ahaan arrinkii ayaantii dhaweyd laga hadlay ahaa dad layidhi nin boolis ah iyo qof immigration ah lacag weydiistay laba qof oo ajaanib oo mooto kusoo gelayay, oo dhacdadaas waxay dhacday markaa 2 sano ka hor taqriiban baan u malaynayaa, 2 sano baan u malaynayaa, waayo way fogeyd. Markaan baaris ku sameynay videogoo dhammaystiranna waan daawaday. Waxaan arkay shakhsiyan ahaan anu waxaan arkayay in saddex jeer ay dadka ajaanibka ay la kulmeen immigrationku. Marka koowaad ay la kulmeen markii xadka ay taagnaayeen ee borderka ay joogeen Wajaale, xafiiska Wajaale marka ay la kulmeen ee fiisaha ay saaranayeenna, waxaa videoga ka dhex muuqatay inay dadkaasi u mahadnaqayeen immigrationka iyo shaqaalihiisu siday ula macaamileen. Markii labaad ee uu la kulmay ee Wajaale uu kasoo baxayna sidaasi lamid ah inuu immigrationku ula macaamilay si wanaagsan, ay uga mahadnaqayeen. At the same time codka markaad dhegeysatana inay u mahadnaqayeen overallka. Markan la leeyahay waxbaa la weydiistay, laakiin aan u baahnayn inaan beenino. Markaad afkiisa aad eegto, for how long buu u jeedaa, anuu saan u fahmay shakhsiyan ahaan anuu saas
Anu warkaa waxaa laga dhigay inuu maalin dhowe dhacay. I think shalay wiil gudihiisa inuu dhacay baa laga dhigayaa. Waana arrin khatar weyn ku ah hay'adiina inaad arrintaa beenisaan oo kale inaad ka aamustaan maa moogta.
May Ha, may ahayn maalin dhaweyd, may ahayn, 2 sano iyo weliba ka hor bay ahayd baan u malaynaya, because of laba shay baad ku garanaysaa. Kow, dhismaha ay sawirka iskaga soo qaadeen iminka currently sida uu yahay maaha, waayo waxaad arkaysaa xafiiska marka laga soo baxay immigrationka waxaa ku yaala doox weyn baa ku yaala marka videoga ay ku jiraan, which is hadda inaanu dooxaa weyn jirin oo already bridge uu leeyahay xafiiskii oo deer uu leeyahay oo in transformation fara badan ee meeshaas ka dhacday. Marka videogan waa video hore oo qoladaas ay duubtay, laakiin imika ay soo post gareeyeen. Marka hadalka qofka officerka ah ee u dambeeyay weydiinaya baasaboorka ka qaadaya aad eegtana, kuma jirto meel lacag ama ishaaro uu bixinayo lacag keena. Marka waxaan malaynayaa aan shakhsiyan ahaan sababta looga aamusay inaan la sidin mala aamusnida ka khayr roon in dadka bulshada lala
Maya. Maya. Caydaruus raaliya kabtan, arrintan oo kale waa arrin serious ah. Nimanka waxaa lagu sheegay inay Maraykan ahaayeen mootada ku safra, dadka wadamada safra. In hay'adda la samcad xumeeyo oo been laga sheego maaha inaad ka aamustaan, waa inaad ka jawaabtaan oo tirahdaan dhacdada noocan xilligaasay dhacday, sida loo dhigayna maaha, waxna kama jiraan. Waa arrimahan oo kale inaad ka aamustaan maaha, waayo ajaanibka dalka imanaya waxa waa loo turjumaya, way turjumanayaan. Waa arrimaha u baahan in deg deg looga jawaabo, walaaladoo raaliya.
Waa sax. Waxaan isku dayi doonaa haddaba inaan reportka insha Allah kolley waanu record garaysan, aniguna noteka waan ku darayaa inaan berri toole ku wargelin xafiiska oo nidhaahno maxaa arrinkaa qaabkii loo faafin lahaa, loo odhan lahaa waa been abuur, iyadoo cadeymaheedii la raacinayo.
Aad baad mahadsan tahay. Cawil baa inagu soo biiray. Cawil, maxbaad ku daraysaa iyo saaxiibada kale qofka wax ku daraya? Kulley barnaamijka guntiga gabagabadii baynu joognaa. Sirdoonka waa aad baynu uga hadalnay in la tayeeyo, in la isku bedbedelo, in laga dhex saaro dadka siyaasadda xisbiyada ku milmay ee xubno ka mida sirdoonku inay jiraan. Arrintaasi waa arrin cad oo factor jira. Iyaga laftooda in wax laga qabto dhallinyaradaasi oo la dhaha siyaasadda ku dhex milmay, national securityga dalka ayaad u xil saarantihiin ood ka shaqaynaysaan. Shacabkuna inay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee nabadgelyada arrimaha khuseyse ka shaqaynaya, sida laanta socdaalka, taraafikada, bilayska iyo sirdoonkaba. Shacabkuna inay la shaqeeyaan waa muhiim. Cawil, soo dhowow, kadibna guuladaynu usoo biiray baynu siin doonaa. Waa gabagabadii baynu joognaa, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rajeynayaa in lay maqlayo. Nabiilow, aad iyo aad baa kuu salaamayaa adiga iyo suldaankaba. Aad baad ugu mahadsantahay runtii inaad soo qabatiin spacekan lagu kala xaal qaadanayo, dadkii wadankii joogana loogu soo jeedinayo talada iyo dowladeenna. Runtii way qurux badan tahay spaceyada noocana in la qabto. Welibana waxaan jeclaan lahaa in maalin loo qoondeeyo iyo oo muxuu ahaye waqti loo sameeyo si dadka dowladda qudheedu, magaranaysaa, dadka ay ugu soo tashato, muxuu ahaye ay muxuu ahaye ay ku ballamaheeda si ay, magaranaysaa, dadku ballamaha ay leeyihiin si ay usii qortaan oo ay, magaranaysaa, ugu xisaabtamaan. Intii hore lamaan joogin, hase ahaatee muxuu ahaa waan aaminsanay inaad dee wixii oo dhan waad ka wada hadasheen. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo hal qodob oo ah.
Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal aad iyo aad iyo aad u culus oo ay ku dhaawacayso sovereignty-ga. Arrintu ma aha fiisa keliya ta, laakiin ujeedada ugu weyn ee ka dambeysa waxa weeye qarannimada Somaliland in la dhaawaco, dadkana la shaki geliyo, oo midnimada Soomaaliya ay raadinayso ayay ka dayeysaa waxyaabaha muranka ku jiro ee shacabka muranka gelinaya. Marka dowladdu inay arrintaas siyaasad cad ka soo saarto oo muxuu ahaaye haddii ay xataa mamnuuci karto diyaaradaha in ay si fiican uga baaraandegaan, muxuu ahaaye taa waa xoojinaya. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye dadka safraya ee Soomaaliya ka imanaya inaad xoog si aad u weyn, sidii suldaanku sheegay, in looga taxadiro oo muxuu ahaaye fiiro gaara loo yeesho, oo muxuu ahaaye maadaama dadka Soomaaliya ka imanaya dee cadowga ugu weyn ee hadda Somaliland muxuu ahaa ay leedahay waa Soomaaliya. Marka dadkaas Soomaaliya ka imanaya iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha in muxuu ahaye xoog looga taxadiro, taa waa taana waan muxuu ahaye faraya. Waxaa jira waxyaaba la samayn karo fudud oo muxuu ahaye dowladdana hawl fududeyn u samayn kara oo aan rabo inaan muxuu ahaa ay dowladdu aan jeclaan lahaa inay hirgeliso, ah arrinta hudheelada. Waxaa jira Yurub iyo Maraykanka oo kale iyo dee waddamadan horumaray oo kale waxaa la sameeyaa hudheelada waxaa lagu qasbaa in qof kasta oo hudheelka degaya documentation la sameeyo, la diiwaan geliyo. Oo tusaale ahaan qofkii magaranaysa aan cid ku lahayn wadankee tixraac lahayn, tusaale ahaan aan family ku soo degaynin, magaranaysa aan cid laga haynin oo kale, hudheel iskaga soo dego oo kale, in hudheelku uu documentigiisa hayo oo muxuu ahaye welibana waqti dheer, tusaale ahaan 5 sano oo kale ama 10 sano oo kale la record gareeyo, oo si hadhowta hadduu tixraac soo yimaado oo kale aan kamarada oo kale la eegin tusaale ahaan, laakiinse documentiga la heli karo dadkii maalin heblaayo sanadku markuu inta ahaa hudheelka oo kale seexday. Taas waxay u fududayn kartaa dowladda, waxyaabo fara badan bay u fududayn kartaa oo ah in haddii dembi yimaado oo kale in si fiican magaranaysaa looga daba tago. Taas xoog baan usoo jeedinaya, waanan muxuu ahaye cod dheer baa idinku soo jeedinaya arrinta documentationka hodheelada oo hawl fududeyn weyn bay muxuu ahaye idin samaynaysaa. Marka waxaan sidoo kale waan bogaadinayaa inankaa kabtankaa inoo yimi Caydiid, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanaan jeclaan lahayn in dowladdu cid ay kasoo qayb soo dhiirato oo muxuu ahaye ay kasoo qayb gasho, muxuu ahaye dadkeeda dhegeysato, shacabkeeda dhegeysato, u dhuun daloosho, oo muxuu ahaye dee xaaladu markay adag yihiin dowladdu ay jihayso dadku. Shacabku way bisil yihiin, waxay sugayaan bes dowladdoodii iyo dadkoodii oo ay garab galaan. Marka idinkuna inaad dhiirataan dowlad ahaan, wax alla wixii qarannimada magaranaysaa dhaawacayaad ka hor tagtaan. Shacabkuna markaa waa idin diyaar, oo shacabka maanta jooga, dhalinyarta joogta, aad iyo aad iyo aad bay uga go-antay arrinta qarannimadu. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.